Salaam. Allah ilaahay wadaqaniya. أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ku sallaya nebiga. Waa habeen sabt jimca sii baxayo, sabti soo gelaysa insha Allahu tacaala. Gadaal baa ka daawan doontaan, dib baa u sheer gareyn doontaan. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku ashahatay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan meel kastoo joogtaanba. Caawa barnaamijka aan idiin soo xulay waa saddex qaybood buu insha Allahu tacala hadduu Ilaahay awoodina si uu qaybsami doonaa. Qaybta ugu horeysa waxay noqonaysaa inaan u sharaxa hablaha Soomaaliyeed kriimka Amal Cream muxuu yahay. In badan baa isweydiiseen, in badan baa tiraadeen maxaa laga sameeyey, in badan baa tiraadeen muxuu taraa, in badan baa tiraadeen maxaanu ku darnaa, in badan baa tiraadeen halkaa laga helaa, in badan baa tiraadeen yaa haya, in badan baa tiraadeen meeshaan ugu tagnaa, in badan baa tiraadeen qiimihiisu waa caynkee, iyo qaar kaloo badan insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinaya Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteenba inaan caawa wada hadlayno, yani suurteeyey. Hadduuna Ilaahay subxaana watacaala ina siin caafimaadka iyo awoodda baynu wada hadalnayn. Qof walbana waalid baa dhalay, waalidka dad ka ducaysataan liibaan fara badan baa gaadhaysaan. Horta waalidka ogaada, Soomaaliya, hablaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, hooyada iyo aabuhu waa qiimo weyn bay noogu fadhiyaan. Kii nooshaa hooyadii iyo aabihii maanta ka faa'idaysto, kii ay dhinteenna Allah u naxariisto ee ku xasuusta sadaqada insha Allah biidni kariim. Taas waa taas. Barnaamijka caawa waxaynu kaga hadlaynaa marka ugu horeysa qurxintaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Qurxintu waxa weeyaan ama tajmiilka waxa loo yaqaano. Inaku Soomaali baynu nahay, hiblaaya wax soo iibsanaysa, inan baa soo iibsanaysa, kanaa soo iibsanaya, wixii ku dayasho adigaagu is ogeyn wejigaagu muxuu yahay, muxuu qaadaa. Inta badan waxaa laga yaabaa dadka waxyaabaha iibiya ama sameeya inayna baran qurxinta, ama ayna jaamacad uga soo bixin, ama khibrad dheer oo akhrisa aan u gelin. Waxyaabaa la isku qurxiyaan inta badan carabahay ka buuxaanoo tajmiilka u haysta ama qurxinta amase wax loo marsado, makeupka waa hakada, waa wada garanaysaana wadanka weliba Qaahira iyo wadanada Khaliijka. Taa halka markaan kaga gudbo insha Allahu tacaala, wejigu waa baasaboortan hore idinku sheegay. Qof walba wejigiisa wuxuu jecel inuu noqdo weji nadiifa, keliyana dhibaato qabin, maxay tahay xubuub iyo finan fara badan lahayn. Habeenaya maalin aad haatid qof baqaya markaad tegaysid habeenkii aroos, waxaan isku caddeeya, waxaan marsado, dhiiqa dhiiqa, waxaa qofkii una arooskii tiwaada kariimka waa iga dhammaaday, aan kula marsado iyo kidaa wahaakada. Lacag badan baa ku bixisaan dukaanada caalamiga aad ka iibsataan. Soomaalaha tino, Afrikaan baa tin. Afrikaankana waxa u fiican waxyaabaha isaga loogu talagalin wejigiisa mariyo. Inta badan dukaanada meel walba, dukaano walba waxaad arkaysaa kariimo rasaysan oo buuxa oo wadanada Carabta laga keeno ama wadanka China oo adduunka oo dhan ba kharibay. Anigu China cuntana kama cuneen, waxay soo saaraanna ma marsadeen, waa amaan ahaan. Calaa ayi xaal, horta qasilkeeni Soomaaliyan ka hadlaynaa markaan dib u noqono atajmiil, waxyaabaha loo yaqaano qasilka. Qasilka in dadku way dhayalsadaan, laakiin saa lagu garanaya qasilkii asliga ah iyo kii feegaa baa kala jiraysna. Inta badan wadanadeena waxaa ka baxa wax dabiiciya ka baxa oo natural ah oo Soomaalidu aada ugu taycaan, ay kamid yahay qasilku. Qasilku wejiga wuu nadiifiyaa, jirka waa lagu maydha. Qofka xitaa markuu dhintay meydka waata lagu maydha, tathiir lagu sameeyo, haddaa garanaysaan haddii kaleba. Qasilkii nooca noocyo badan loo qaso, dadku inta badan ay ku qaldaan dawooyinka la isku caddeeyo oo dhibaato u keenaysa. Waxaa kale jira, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxyaabaha habeenkii lagu seexanay wejiga kaa gelaya ee block ku sameynaya. Jirkeena wuxuu u baahan yahay, wuxuu leeyahay masaamaad buu leeyahay. Masaamaadka waxa weeyaan dhibco yarar oo jirkeena ku dhex jira qacmaheena, wejigeena, meel kasta oo hawada yani bini aadamku habeenkii seexda ay hawada ka qaataan, sida timaha oo kale, masaamaadka shacar oo kale. Habeenkii markaad seexanaysaad cream adag oo subag oo kale ku dhajisid, way xidhmayaan, wejigii ma neefsanayo. Muxuu isu bedelay markaa? Wejigii noqdo weji wada finana, subaxdaa soo kaxsa wada fin, cascasaan, iscuncun, rafaad, jirkaagii baa gubanaya, adna isma ogid. Waa waxyaabaha la isku caddeeya loo yaqaano chemicalka. Waxaa laga yaabaa dawooyinka lagu isticmaalay Dornova, Diana, balaa balaa, dhiiqa dhiiqo, waxaana iisoo qorqoraysaan, anigu ma aqaano, laakiin haddaa akhridaan oo barataan waxa laga sameeyey ama waxay ka samaysan yihiin, xitaa noloshaada maad iibsateen. Laakiin maxay kugu taallaa dee naag baa isticmaasho isku cad. Dadka iscadeyn waxa lagu gartaa xididaa kasoo baxa jidhkooda, xidida grina kasoo baxa laabtoodii iyo qacmahoodii iyo xataa qacmaha ay sii marinayaan, waxay noqdaan wada xidido. Haddaba saan waxaas dhan insha Allahu tacala uga baxayna oo noqonaynaa wax saliima oo naftaadii aad. Anigu idin dananaya amaalkiisaanahay, iga iibsadana melihi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inta igu xidhan baa iga badan iyo customerkayga. Laakiin waxaan doonayaa hablaha Soomaaliyeed ee yareer, dhalinyarada iminka soo kacaya ee guursanaya, kuwa maxay ta u baahan in wax loo sheego inay maraan dariiqa qaladka maaha ee dadkii waaweynaa mareen. Iscaddee waxaa ka fiican inaad noqotid qof natural isu wada ekaada, laakiin hadda wejigana caddaado, qacmina faanto, lugina ku noqdaan coke, wejiguna faanto, waa musiibo.
Qof walbana Ilahay baa subxaana watacala u abuuray colorku Ilaahay. Marka taqshiir albashara, waxyaaba dabiiciga jiro xitaa wejiga lagaga qaado moogta dead skinka ama waxyaabaha madow ee saaran, oo kamid tahay liindhanaantu. Horna waa idinku sheegay, liindhanaantu wax badan bay faa'iido u tahay, laakiin hadday garanaya kii garanaya baa garanaya. Xitaa waa lagu dhuubtaa, waa la cabaa oo biyo kulul baa lagu darsadaa. Intaa ka cabaysaan waxyaabaha laysku cadeeyo, waxyaabaha leedin waa Herbalife, مش عارف شنو, kambanigaas waa wada been. Jirkaaga wuxuu noqonaya jiir. Waxyaabaad cunaysid, waxyaala cabaysidna adun bay kaa muuqan, laakiin kuma naqaano waxaanu jecelnahuun. Iminka inan baxalayso, waxay ugu waxaan doonaya sacateeyo. Waxaan ku listen to me, anigu wax ku jira box iyo wax ku jira daasad dee anu shaqo kuma lihi, waayo anigu ma isticmaalo. Laakiin aan been kuu sheego, ku idhahdo way socotaa, I'm not gonna do that. Laakiin ma qofka markuu dietka gelaya, xitaa waxyaabaha dabiiciga ee cuntooyinka laga hela la isticmaalaa. Biyaha cad ha ugu horeeyaan, liindhanaanta ha ku xigto, cuntadaadii oo kala dheelatiran. Laakiin subaxdii baan cabayaa shake, maxaa ku jira shake? Maba garan waxa ku jiray, maxaa laga sameeyey. Exercise waa ku heli kartaa, diet adoo dhididaad ku heli kartaa, cuntooyinka fatka oo dhan baad iska joojin kartaa. Cadaanka o dhan waa sonkorta, daqiiqda, waxyaabaha cad oo dhan, milixda faraad ka qaadaysaa. Waqtidaad cunaysa cuntadaadana waad kala garanaysaa, waa inaad waxaaga isu miisaantaa. Laakiin waan cabaya, waan cunayaa, anuu shaqa kuma lihi. المهم التجميل. Aan usoo noqon haddaba waxyaabaha intaan soo gelin. Amal Cream, Amal Cream, it's my name, it's my picture. Magacayaan ku dhejiyey, sawirkaan ku dhejiyey. Waxaan u sameeyeyna maaha in laisku caddeeyo oo la dhahdo waan caddaanaya. Qof is caddaynaya Ilaahay intuu baryaha yidhahdo Ilaahay ibedel, laakiin waxaan ahay inaan qurux badnaado, dabiici noqdo, waa wax caadiya. Dadka waxa u sameeya kambaniyaal China loo badan yahay, Carabta qaarna waaba soo iibsadaanba. Idinka idintaa, taasna waa idinka. Aniga waxa ii gaara inaan idiin sheego, horta marka hore ina Ilaahay subxaana watacaala ka boqo, waxaan samaynayaa noqdo wax xalaala, aanan ka raadin lacag. Lacag waa ta idiin sheego, warqada way dhammaataa, laakiin weji iyo walaasha ay ku taado walaa jazaaka Allah khayr ukhti fillah, Allah yacطik alcaafiya, Allah yacطik الصحة, أهم من الفلوس. الفلوس nothing, lacagta wax ma sheegto. Een usoo noqona cream Amal. Amalka habeenkii ka habeenkii baan ka hadlayna. Habeenkii, walaalayaal, saan horeba idinku sheegay, waxaan ugu talagalay kariimadan, kariimo badan oo laygu xaday oo been layga sameeyey, Amaal baa isticmaashay oo barnaamijyaan kasoo daayay oo kulligood wada bugtay noqdeen. Iyakana Allah u barakay. Laakiin waxa fiican القش، القش مش كويس. Qof markuu rasuulku wuxuu عليه الصلاة والسلام: من غش فليس منا. Qofka wax been u sheega, dadka sheega, فليس منا. Ma garateen? Marka hello.
Alo.
Aad baan kuu salaamay, hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam xabiibti, soo dhawo walaalo.
Aad baan idin salaamay dhammaantiin.
الله يخليك يا حبيبتي. كلتون سماها.
Haa walaalo.
حبيبة قلبي، الله يخليك. خليكي في الخط يا كلتون لحد ما أشرح إن شاء الله. Okay okay كلتون، كلتون.
ايوه حبيبتي.
خليكي في الخط معي الله يخليك لحد ما أخلص الشرح، okay؟
Okay.
Waxaa jira markaa qof walba cala niyat. Waxaan usoo saaray inoo lacag badan iga gashay, waa ka yaab TV-yada ka daawan lahayd, laakiin waa shulay pay money. Anigu wax waan ku kalsoonahay. Xayisiinta waxa loo sameeya qofku markuu doonaya customer. I don't need no customer. Anigu waxaan ku kalsoonahay ilahoma anigu wada isticmaalo, kalsoonaan ku qabaa buuxda. Marka dawooyinka la isku caddeeya wejiga way dishaa, yani waxay qaadaysaa diirkaagii sar oo dhan bay kaa qaadaysaa. Waxa kuu soo hadhaya weji jilicsan oo khafiifa, oo haddii roob ku do-o iyo haddii qoraxi ku dhacdo iyo hadduu kuleyl ku dhaco iyo haddii dhaxani ku dhacdaba waad dhibsanaysaa, because wejigaagii dabiicigaa baad qaaday ee Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey, kiibaad gebigiisaba ka qaaday diirkii sare ugu horreeyey. Qolofta sare Ilaahayna siiyey waxyaaba badan bay ka ilaalisaa, hadday noqoto cimilada, hadday noqoto rutuubadda, hadday noqoto xaraaradda, hadday noqoto maxay tahay wax kugu dhacay, wixii oo dhan bay kaa ilaalinaysaa. Laakiin haddaan kii ugu horreeyey dilno, diirka ka qaadno, markaad basasha dhilaysid oo kale ama baradhada oo kale, diirka ugu horreeyey waa keeno, because waxaan waa wax la karinayo moogta. Marka ka ugu horreeya waynu ka qaadanaa, kii kala soo baxayo aynu cunaynay. Marka kii hore kaa dee ninku cuntadii waxa la cunayaa iyo waxa la marsanaya waa kala different. Marka basharadu waa xasaas jiddan jiddan. Dad badan oo ka ooyo, saa u ooyaya oo wejigoodu dhintayna waa arka. Qaar wax ku qarinaya baa jira, qaar xitaa gebigoodu inta wejigooda qariyeen baalkan qaatay, Carabtu qaatay, ganafka la dhahdo ama la dhahdo niqaab isku qarina way buuxaan. المهم يا اخواني في الله, habeen day and night baan soo saaray. Day and night waxaan usoo saaray waxa weeyaan, habe maalintii waynu baxaynaa, qorax baa nagu dhaci kartaa, even makeup baad marsan kartaa, waa ka dul marsan kartaa, laakiin wejigaaga maxaad u ilaalinaysaa? Waa inaad ilaalisaa wejigaaga noqdaa weji ratiba. Ratibka waxa weeyaan inuu qoyanaadaa wejigaagu, laakiin wejigu markuu noqdo dry, u qalalo, biyaha yani biyihii baa jirkaaga ka yar, Wejigaagii ma siinaysid saliid kaafiya ama qalay, maxay tahay, qoyanaasho kaafiya wejigaagi ma siinaysid. Waa wejigaagu dry buu noqonaya, wuu jeexjeexmaya, waxa kugu dhacay tajaacid baa kugu dhacaya, dilaac baa kugu samaysmaya, wax walbaad u dhignugusha, waayo waxaan isticmaalin kariimkii saxa lagugu talagalay. Biyuhuna door weyn bay ciyaaraan. Aniga hore idinku sheegay, waterku waa very important inaad maalin walba 8 koobo biyaa cabtid oo diiran, wax yani very important inaad cabtid. Waxaan ugu talagalay marka day and night inaad ka maalintiina maalintii loo isticmaalo, isagoo kaa ilaalinaya qoraxda, cimilada, waxyaabaha aad maraysid oo dhan, rutuubada, waxyaabaha wejigaagana fi nafsi alwaqti uu noqonaya weji dabiiciya oo nadiifa oo u baahnayn inay wax walba ku dhacaan. Qoraxda wixii laga ilaalinaan ku daray. Waxaan ku daray kale saliido fara badan. Inaku waxaan naqaanaa cream subag badan oo ku seexano amaynu ku baxno, jirhkeena wada qabto oo hawadii xitaa ay nafisayna inaga qabanaya. Looma baahno, walaalayaal. Marka dadka wejigooda chemicalku googooyey ama dilay ama wejigu ka dhintay, day and night baa soo celinaya. Habeenkina waa kadalik, waa lamid. Habeenkina waxaan kugu talagalay inuu wejigaagii dhintay ama ha dhibaatadu badan ku dhacday, ee rafaadku ku dhacay, ee ka daalay chemicalka, ee ka daalay waxyaabaha loo yaqaano, inuu isna repair gareeyo. Habeenkii waad seexanaysaa, waxaa tahay qof meed oo kale. Jirkana wuu nafisaa habeenkii, wuu nafisaa, wuu nafisaa, wuunu nafisaa. Laakiin wejigii haddaad wax faasliin oo kale saartid, ood wada baloogo iswada cadaysid, ood wejigii wada xidhid, aad ku seexatid, aad berri kacdid, haye, meydhitaankiisaaba dhibaato badan kaaga imanaysaaba. Wejigana waxaa daloolada o dhan ba kaa xidhmaaya, maad faa-idin. Marka waxyaabaha dabiiciga waa cajiib, waxyaabaha la isku cadaya dhibaatooyin fara mushkilad maaha. Kaasna waa kii habeenka, insha Allahu tacaala. Kareemkan kale aan waa u bixiyey, anigu amaal ahaan waa u bixiyey, maadaamaad doonaysaa inaad xoog isu daya qofkii markiiba uu noqdo inuu qof cad noqdo, in cadaanta Ilaah baa bixiye subxaana watacala iyo madowgana bixiye, in la aaminaa fiican waxaa tahay. Waxaan ku daray saliido kaloo dabiiciya oo jirkaaga iyo furaya, siinaya bright si dabiiciya, laakiin si dabiiciya aad u isticmaalaysaa. Wax allaale wax lagu daray, hablo badan baxay kule: "Amaale, maxaanu ku darnaa, maxaanu ku darnaa, maxaanu ku darnaa, maxaanu ku darnaa?" Dee wax lagu daraa aniguma hayo. Dhiiqa dhiiqo iyo waxbaa inan baa hablaha inta badan midka ila soo waxay ku amaalay, maxay ta dhiiqo. Anugu I don't know dhiiqo wax loo yaqaano ma aqaan. Wax la dhiijiyo maan u aqaana. Dee dhakhtaradu qorano carruurta markay xanuunsanayaan, bambaras ku casaaday iyo finanka iyo agsimada baa waxa laga yaqaana, waxyaabaa dee ku jirta bahashare caadada ambuubka ku jira, laakiin dhiiqan kuma naqaano. Ka waawgana waxa weeyaan hablaha arooska baan ugu talagalay, oo finanka iyo iscuncunka badan iyo waxyaabaha fooda kasoo baxa, teen ageka iyo finan madmadooba saa usoo taataagan jirkaaga ku jira. Jirkeena horta bini aadamka wuxuu u baahan sidiisa kale wejigu steam buu u baahan. Qofkii aan steam tegi garan ama wadankii Africa, Soomaaliya ku haysan, wadanadeena Africa, wuxuu u baahan inuu digsi intuu soo qaado ama baaldi biyo kule ku jiraan inuu isku uumiyo, sida qof markuu dureyga qabto oo kale. Markuu saa isugu uumiyo, tuwaal buu gelayaa, wuu is uuminaya, jirkiisibuu qiiqii oo dhan baa jirka wada gelaya, shax wasaqda wejiga ku jirtona baa soo wada baxaysa. Marka qacmuhuna waa important. Qacmaha wax walba saa ugu isticmaalayna, saa leenaan, saa leenaan, tuujinayno ama finkii soo baxaan taabanayno, qacmaha waxaa ku jira bacteria aan la arkayn, laguma arkay ilaa bicayn mujarad, yani microscope baa sheega bacteriada qacmaha ku jirta. Taana waan ogna. Qacmahana inu kama doono inan walba waxay korta fin baa iga soo baxa, qacantii baan saara. Dee meeshaa saartida madow kugu dhacay, way kugu madoobaanaysa, waa dhibaatadeeda. Qasilkeeni Soomaaliya, wadanadeena, marka dee gobolba qasilka u yaqaanaa, siduu u qooshay ku xidhanta qasilku. Horta qasilka sidiisa kaleba markaad sameynaysa qasilka saa u qooshta anu ma garanayo, laakiin anu saan u qoosho waa saa idiin sheegi doona caawi. Dhegeysta, qasilka saa u taqaanaa ama qofku yaqaana qasil waa garanaya. Aad baa idiin salaamaya, soo dhawaada. Kaltuun ku jirtaa walaalo? Kaltuun?
Wala waa ku jira, Amalo.
Aad baan kuu salaamaya. Khad kalena lagu jira, kalena waa hallo.
Walaal.
Ku jiraadna. Marka waxaan doonayaa, walaalayaal, inaynu sameyno marka qasilka sa loo qoosho. Qasilkeena inaku inta badan waynu dee qooshnaa, qacmahaynu ku marsanaa. Qacmuhu waa bacteria, hand is bacteria. Qacmuhu waxay wataan 100,000 jaratiin bay wataan bacteria, lamana arko ilaa microscope lagu arkaa. Halkaan hooyada waan ka salaamaya fadhido qoslaysa, Allah yacizak hooyo. Marka waxaan doonayaa maxay toy qasilka saa loo qooshayo. Anu saasaan u qooshaa qasilka, burushna waan ku marsadaa, burush si yaroo dabiici oo gentle. Haddaba qasiloo qasil baa tahay, maxaa lagu daraa qasilka? Qof walba qasil uu yaqaano uu isticmaalaa qasilka. Qasilku waxa weeyaan waa geed baxa oo wadankii hooye ka baxa. Aniga kan waxaa laiga soo diraa magaalada Hargeysa. Asli baa iibisa, dukaan la dhahda Asli oo Gabadh dee malaa 50, 30 sano ku haysatay ama caynkaasa ama dee meesha doontaan ba ka iibsan kartaan. Ilmuhim, qasilku waxa weeyaan waa maado wejiga aada ugu fiican oo saa isu jijiita, waa arkaysaan. Haddaba qasilo maxaa lagu daraa? Dadku suu doon, qof walba suu doono dee u marsadaa qasilka, isagay u taallaa. Qacmahan horta lagu marsanaya qasilka saa la leeyahay, saa wejiga lagu leeyahay, it's no healthy, ma fiicna, healthy ma aha. Waayo qacmaha bini aadamka waxaa ku jira intaasoo kun oo bacteria, laakiin adigu ma arkaysid. Waa inaad u samaysataa burush kuu gaara aad ku marsatid. Marka waxyaabaha la isku dardarayana aan idin sheego, insha Allah iga faaidaysta, lacalla wacasa inaad wax badan ka faaidi doontaan, anoo waxna idinka rabin. Waxyaabaha qasilka lagu daro qof walba suu doono u qooshaa, waa soo qori doontaan waxaa ku dartaan, waxaa idinku samaysaan. Xabiibtii, telefoonkayga waxaan ku qorayaa shaashada, kaan ku qorna waad igala soo xiriiri doontaan. Okay, haddaba qasilkii baa soo haray. Qasilkii waxa weeyaan qof walba suu doono qasilka u qooshaa, waa aniga idin sheegay. Qaar biyo ku qooshaan, qaar caanay ku qooshaan, qaar saliid bay ku qooshaan. Qof haduu doono suu doono u qooshaa, suu doono u marsada. Qasilka waxa weeyaan in yar baad qaadaysaa malqacad. Qasilkana dadku iskama haystaanoo madbuqun iskama dhigtaan, waa inaad meel fiican oo xaraarada ka ilaalinaysa ku haysataa, wax fiican oo si fiican aad u xidheena aad ku xidhaa, maaha inaad bacdi aad kusoo iibsatay khaanad ku tuurtid iskaga jiro, expire buu noqonay, kuma qorna date-kiisu. Weligaana waxaad iibsataa waxyaabaha la gurto, waxa ku jira caagad oo qasil lagu yidhahdo ama laysku dardaray, wax lagu daray ma garanaysa, iska daha marsane. Qasilka malqacad baad soo qaadaysaa, malqacadaha yaryar, seesar baad soo qaadaysaa oo taqaanaan, qof walba suu yaqaano luqadiisa, wax yar oo ku qooshatid marka intaad habeenka ama maalinta isticmaalaysid. Caanaha yogurtka ee wejiga aada ugu fiican ee ka dhiga radab, yogurtku aada buu ugu fiican yahay wejiga, waa caanaha zabaadiga la cabo ee la cuno laguna seexdo. Wejiga lagu daraa saliidda oil liifaha taa doontid, ama saliidda baby oil, ama saliidda adigu aad isticmaashid taa doontid baa lagu daraa. Waxaa lagu daraa kale in yaroo mile word rose water. Wixii baa la isku qasayaa si yaroo qurux badan oo jirkaaga ku dhegin, wejiga inuu kaaga dhiga maaha qasilku ood hadha wejigaaga xoqdidood isbahdishid, is no good. Inuu ahaadaa si yaroo khafiifa oo hadhow iska meedhi kartid, jirkaagina wax dhibaato badan aan u keenin, dhibaato badan u keenin, saasoo qurux badan dee burushkaad ku marsatay idiin sheegay, kuguna qalalin. Qalaylkan waa la diiday, qalaylku aad buu xun yahay, wixii kugu qalalaa wejigaaga waa damage gelinayaan. Haddaad doontid in yaroo liin dhanaan, laba dhibcood, dhibic yar, because liintu waa acid baa ku jira fara badan, waxayna u fiicanta waxyaabaha madowga, qacmaha madmadowga, jirka, lugaha, everywhere. Taas waa liindhanaanta waa lagu dhuubta, ogaada. Waxyaabaha naturalka ka fiican waxyaabaha bogoska lagu iibiyo lagu leeya ku quraaco, ku qadiyo, ku cashe. Maxaa ku jira ku casheeyaan, ku qadeeya? Saan quraacda waaba taqaanaa, waaba maxay tahay wajibada ugu weyn inuu bini aadamku si fiican full breakfast u cuno, soo jirkiisa usoo celiyo. Waxaan u baahanay vitamin, protein baan u baahanay, wax walba. Taan halkaas aan kaga baxay, insha Allahu tacaala. Marka kii qacmaha soo haray, hand cream, hadda waa soo degeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa yaalaa. Habluhu inta badan markay wejiga marinayaan kariimada way isku cadeynayaan ama wax marsanayaan, qacmahoodii saa kusii ilaadana, kusii malaasaa wixii doona. Saas qacmada waa iska caadi, waa caadaan leyno madeedna caadi saasaan siinayna qacmaha, waynu kusii malaasnaa. No, wejiga ka loogu talagalay iyo ka boriga loogu talagalay, ka qacmaha loogu talagalay, three different waa type of cream. Creamka qacmaha anigu aan haya waa caynka, waa cad yahay, wuuna yaro adag yahay, wuxuuna u fiican yahay qacmaha inuu ka qaado, insha Allahu tacaala, madmadowga qacmaha ku yaala. Waad ku seexanaysaa, waad ku baxaysaa, shandadaadaad ku haysanaysaa, meel buu yaalaa cream qacmo la mariya, laakiin kii kuu fiicnaa kaa qaaday wasakda adiga choicekaaga weeyaan. Saasaad u marsanaysaa, waa ka qacmahaagii madowga o dhan baa ka tegaya. Laakiin qacmihii baa halkan waa waxyaabaha wejiga la mariya saan u simar waa caadadeyni. Kaasna waa ka, insha Allahu tacala. Marka barnaamijka kalaan gelaynaa, aan soo dhaweeyay marteeda, insha Allahu tacaala. Kaltuun, soo maha?
Haa walaal, haa.
Walaashii macaane, aad baan kuus horta barnaamijka kale aan ka hadlay waxa weeyaan aan markaas ku wadan markaa ra'yigeena ka dhiibana, soo maaha?
Haa.
Talabaadan soo ugu ku daray barnaamijkan wuxuu noqonaya, insha Allahu tacaala, dhalinyarada inuu dhalnay ee teenage-ka meelaha laga abaaro banacaa idiin sheegaya. Hooyo walba caruur bay dhashay, aabo walba caruur buu dhalay, qof walba wuxuu doonaya caruurtooda inuu noqdaan ka ugu fiican. Qof caruurtiisina ka xumaato jecel ama saaxiib xum raaca maba jira adduunka. Marxaladaha teenage-kana waan soo wada marnay, mid Soomaaliya kusoo maray, mid Carab kusoo maray, mid Yurub ku dhasho kusoo maray, wahaakada. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada meelaha loo istaago ee laga abaaro waa meelaha ay ku kulmaan, Loo yaqaano coffee shop ama chicken shop, meelaha chickenka laga iibiyo, cuntooyinka sariica ee maxay toy, McDonald's, chicken shop, wahaakada. Dad baa fadhiya diyaara, dad baa hee fadhiya diyaara, u diyaara arrintaas inay baabiyaan dhalinyarada 15, 16, 17, 18, 19 ilaa 20, 21, 22, kuwaasoo soo dhaweynaya oo ka oranaya markay cuntada cunayaan, "Cuntada waxba ha iibsan, anaa kaa bixinay cuntadii." Come on. Halo Kaltuun, soo dhow walaalo, hablahan soo dhaweynaya. Kaltuunay soo halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha walaalo, waan ku salaamaya walaalo.
Waan kaa qaada walaalo, maxaan fiican tahay?
Inkastoo Kaltuun ku jirta, alxamdulilah. Wal magacaa walaal macaane?
Walaalo, Safa la yidhahdaa, Safa Daadax baa la yidhahdaa. Hadda kahor maan kala qayb qaatay programka.
Safadaada, halkee joogta walaalo?
Anigu Netherland baan joogaa, qurxee.
Netherland baa joogta, khayr Allah ku siiyo. Magacaagan maxaad ugu tiri? Shaxshax maxaa tiri?
Safa, Safa, Safa.
Safa.
Safa Daadax baa la yidhahdaa, xabiibtii.
Safa Daadax, maasha Allah, aad baan ku
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxay soo jiitay programka, maasha Allah, tabaarak Allah, xaqiiqdii. Qurxinta oo kale waxaan, maasha Allah, tabaarak Allah, iyo kareemadaada iyo qasilkii adduunka saad waxayeysiinayso. Waxaan, maasha Allah, tabaarak Allah, aan hadda usoo galay inaan runta xaqiiqdii kaala qayb qaato kareemadaada, maasha Allah, tabaarak Allah, dabiiciga ah. Xabiibtii, wallahi waxa dumarkii dilay horta waa chemical. Anigu horta haddaan iskaga kaa sheekeeyo, waxaan nahay, waxaan ka shaqeeya aniga laftigeyga programka qurxinta iyo diet. Kolley dad badan oo i wada garanaya way ku jiraan. Qolka Umahaat Khayr la yidhahdaan maamulka waxaan qaabilsanahay programka dietka iyo quruxda, maasha Allah.
Umahaat alkhair, sax. Kaltuun iga Allah walaal macaani.
Caadi caadi, Netherland midka.
Sax, ma inan kale ku jirto iyaduna khabiir tajmiil ku jirto, ilaa carabaha kusoo baratay, laakiin wad adigu sheekada, adu lacag kugu socota. Haye, Umahaat alkhair baad kamid tahay.
Marka xaqiiqdii waxaan weliba anigu hadda aan ku takhasusan sameeyaa, maxaa leedahay, dietka sida gurubaan hayaa, maasha Allah. Waxaan horta kasoo horjeeda xaqiiqdii sida hadda sheegtay wax productyada maaragtay chemicalka oo kale. Waxay dadka qofka bilaadanka kulli waxay odhan jireen markay ay gabdhuhu waxyaabo chemical ah oo la cabayo ama sidaasoo xanuuniya wax keenaya. Ani waxaan kaga ridaa miisaanka dadka wax dabiici ah. Marka mar walba walaalo, walaahi waxaa ila soo kulma hablo fara badan oo sidaasoo kale wejigu finan oo wixii dabiiciga hayray yani laysku qasayay waxba ka tari waayey oo u baahan kareem dabiici ah. Marka xaqiiqda horta waan kula soo xiriiri doonaa insha Allah walaalaha.
Walaalo.
Walaalo fara badan oo customer fara badan baan ku hayaa. Qolkayga ilaa 3000 oo dumar way soo galaan, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, sax.
Marka walaalaha aadka ugu baahan kareemada dabiiciga ah ee wejiyadu ka hallaabay ee chemicalku soo galay ayaan horta awalan rabaa inaan kugu soo xiro insha Allah.
Allah yacisak walaal, lambarkaagana waan qortay, magacaagana waan hayaa qurxay. Taasi waa taas, okay. Waxyaabaha
Programkeeda
Waan casumaya inanta mar baan si gaara u casumaya. Holland bay joogtaa, aniguna qudheedu dadkan kugu soo xidhaya walaali macaan, waanu iska kala faa'iideynaa maadaamaad Ilaahay dartii u shaqaynaysa, ana Ilaahay dartii aan u shaqaynayo, oo qof walba aan jecelna inuu noqdo qof dabiici ah. Lacag wax ma tarto, aniga idin sheegay.
Programkeeda ay tiri amaane walaa Waxaan doonay leera wadaago programka aad tiri Qofka bitri diet baan sameynaya.
Yaa walaal. La wadaag. Ha.
Ha, hablaha miisaankan ka ridaa, xabiibti, miisaankan ka ridaa.
Marka maxaa isticmaashaa?
Miisaanku Safiya intaba dadku waxay yidhahdaan waxbaanu cabaynaa, waan ku qoslaa. Maxaad cabaysaa? Waxaan ku leeyahay waxbaan subaxdii waxaan cabaynaa shake.
Anigu imika haddaan tusaale ahaan idiin siiyo hablaha gruubada aan hayo ee aan miisaanka kaga rido, kow markay ii yimaadaan, markay inta badan horta waxay maqlaan markay gabdho badan oo feedback keenaya aan kusoo xiro qolka oo hablo 30 kiilo aan ka riday, 20 kiilo aan ka riday, ayay inta badan qaar ii yimaadaan. Safay macquul miya? Waay sidee ma wax productkan oo siinaysaa, ma wax kiniina siinaysaa? Nay baa gura gurigayga, programkayga waxa ka mamnuuca wax product ama kiniin ah ama maxaa la yidhahdaa saas, waa cuntada dabiiciga ahaa sida hadda sheegtay. Liindhanaantoo kale, sanjabiisha, nacnaaca, Xawaashyo kale, cuntada systemkooda oo ansaxo, exercise fiican u diro, yacni normalkaasaan kaga ridaa, maasha Allah.
Nacnaaca.
Calaa week gabadha aan dadaalin baa 2 kiilo ka ridaa.
Ka war, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Dadna waxay ku leeyihin waxaan cabaynaa shake baan cabaynaa, waan ku quraacanay subaxdii.
Markaas in badan.
Waxaan ku dhiirigeliyaa markan programkayga furayo, inagu dumar Soomaalida haddaanay, gabadha markay yar tahay ee aanay weli guursan, waxa weeyaan gabar yaro dheer oo dhuuban oo dhex yar oo maasha Allah tabaarakallah. Mid iyo laba markay dhashana dumarkeena inta badan way sii daayaan. Hadhow talana ninkii baa guursaday iyo halkan iyadu halkantay iska sii daysa, waxaan ku halkan holola oo halkan holola ayaa hadhow tolaydu dhibaato badan sheeganaysaa. Marka wallahi horta waxaan aad ugu faraxsanay, Amaaley, gabdhihii oo hadda soo fahmaya inay yani weight loss sameeyaan oo overweightku foolxumo yahay oo ay maxaa la yidhahda firfircooni la-aan tahay oo caafimaadkaaga wax u dhimaayo.
Si fiican.
Maasha Allah tabaaraka Allah, aad bay hadda bulshada isku soo bedelaysaa.
Waa run oo exercise la sameynayo, socodkii oo la badinayo, xataa haddaad gurigaaga xitaa qaban weydi meel lagu jimicsado, baaskiil baad iska dhigan kartaa, wax dabiici. Ilmuhim, okay Safa, waxaan ka waxyaabaha dabiiciga waad sheegtay walaalo. Kariimada wejiga dee weli qurxintaas kumay soo gaadhin soo maha? Wejiga wax wada dadka waxa waalay dad wax waxay ku seexdaan oo caburiya. Faasliin baa wejigii la marsanaya, waa seexana wejiga xitaa wax cad la marsanaya, maask oo kale lagu seexanaya loona waa kariimka habeenkii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xitaa waxaa dhibaatadiina haysa, Amaaley, walaaluhu YouTube-kay daawanayaan iyadoo aan wejigeeda soo eegin ma sensitive ba, ma oil ba, ma dry skin bay haysataa.
Isku jir baa.
Waxay maqlaysaa in liindhanaan iyo tamaandho iyo barandho la isku daro, inanta bigi halalaf bay odhanaysa, halkan isku ribaaxaysaa, finankii kasoo yaacay qaar ka daran baa kasoo yaacaya.
Aad iyo aad miyaad waalantay.
Gabadha horta eres first waxaa fiican inay marka hore horta wejigeeda ogaato, ma dry skin ba, ma oil ba, ma sensitive ba, maxaa wejigeeda ka qaldan. Kadib bay damacsaa marka talabaad gabadh bay ka maqlaysaa, wallahi waxalayba waxaan isku daray in yaro basbaas iyo in yaro tamaandho iyo in yaro toono big, iyaduna waa la cararaysaa.
Wasan waa dad waan da waxa wada arkay, waa laga soo dira, waan iska delete garaya, moogtahay. Horta waa qurxintan waa lagu dawaqay qurxintan horta.
Aad iyo aad, marka aad baan ugu baahanay kareemo dabiiciya, maasha Allah tabaaraka Allah.
Wallahi waan hayaa walaalo, weliba anu kariimadayda waa dalab, maaha waxaan guri ku haysanayo oon meele siinayo oo kartoona lagu qaadanayo, ma beriise baasaan iibinaya, ma waxaan ahay maxay tahay bakhaaradii, bakhaarada wax lagu guro la iibiya la kala qaataa, laakiin wixii aad freshood doonaysid markaasun baad helaysaa oo dhammaana kalena.
Amaaley, waan kula soo xiriiri doonaa. Aad iyo aad, sax,
Xitaa in aniga lacag baan bixinaya, moogta, dadka inaan caawiyaan doonaya. Iminka Kaltuun baa ku Kaltuun soo kuma jirtid?
Haa, waa ku jiraa.
Kaltuun bal haddaba qurxintan Safiyana way nagula jirtaa khadka, Safa way nagala qayb qaada. Safiya, adigana waa horta lambarkaaga meel baan kuu gelinaya insha Allahu tacaala.
insha Allah.
Waxyaabahaad samaysidna waa inay dadku kaala qayb qaataan ay kaa faa'iidaan, waa wax muqadasa. Maaha lacagun qofka lorada lacagun bixiyo waxaan.
No, no, wallahi inta badan wiig walba waxaan soo galaa 2 saacadood. Labadaas saacadood dar Ilaahay baan u soo galaa, computerka qolka u qabtaa. Labada gabadhood saacad markaan uga faa'iideeyo, saacadda kale lambaraan siiya. Walaal waliba waxay markaa uga baahan tahay, sida xawaashada la cabayo oo kale, cuntooyinka oo kale, beelasha la xidhanayo oo kale. Yacni maasha Allah, xitaa waxaan sameeyey lix saliidood oo la isku dara baa jira oon inta badan anigu u sheegi jiray, oo qofku markuu diet galay, xabiibtii, uu miisa weight loo sameynayo, waxaa imanaya jirkiyo jilcay, waxaa imanaya dildilaac, waxaa imanaya madow. Inta badan marka waxaan u sharaxi jiray inay samaystaan. Markay samaysan kari waayaanay mid walba tirada xaggaan ka dalbadaa. Xitaa waxaan sameeyey anigu saliidka dietka oo aan u sameeyey oo iga soo dalbadaan oon u diro oo weliba dabeeciya anigu isugu daray.
Okay, marka adigu Safiyay waxaan miyaad ku takhasustay, ma waxbaad u baratay waxaan qurxintan iyo aad ka hadlaysa?
Anigu haa, sanad iyo 2 bilood ayaan seminar maxaa la Netherland dhexdeeda kusoo bartay sida weight losska loo sameeyo.
Netherland, Holland, sax. Okay, waayo haddii ugu jira khadka walaal Kaltuun, soo dhow walaalo.
Waxay waan soo dhawahay.
Aad baan kuu salaamay Kaltuune.
Aad bay inanta hadalkeeda maasha Allah uga helay. Ha wado Amaale, iyada si fiican u hadlaysa bal horta.
Maasha Allah. Okay, way okay Safiya.
Dibadday kasoo hadlaysa, ha dhamayso si fiican bay.
Ha, aad iyo aad ba lacagta ugu socotaa weliba. Safiya, waan dib baan kugu soo celinaya. Okay, cuntadan dadku cunayaanay iska taxakumayaan, ay kuleeyihin shake baan cabaynaa, bogos wax ku jiraan cabaynaa, company ba iyaku u xayeysiinayaan, soo maaha?
Company bay u xayeysiinayaan. Haddana waxay nagu batay, Amaalay, businesskii oo kale. Hadda masalan haddii aan tusaale ahaan productyada amaba maxaa la yidhahday kambaniyada hal mid kaaga soo qaado, sida Herbalife oo kale.
Mushkila wallahi.
Xabiibta, qofka biniaadamkii markuu ama Herbalife ama wax productiya miisaanka iskaga rido, hadhow toolo miisaanka hadduu xitaa kaba dhaco, hadda waxaa kusoo noqonaya midkiisii ka badan kana fool xumoo jilicsan.
Anu waxaa arkay habla inta waxaa cabeen noqday xitaa jirka bini aadamku is haystaa.
Maya, waaba qasab. Waxaan anigu hadda gacanta ku hayaa, Amaaley, maamo, maasha Allah tabaaraka Allah, maamadaasi Norway bay ku nooshahay. Maamadaasi waa 170 kiilo.
Haye, wow.
Maamada 170-ka kiilo dhibaatada gaarsiisay waxay isticmaashay productive sida masalan Herbalife oo kale.
Allah baalka waan ka xanaaqa, ma maqli karaba.
Iyada oo 130 kiilooya.
Ayay dad waxay siiyeen Herbalife. Herbalifekii bay cabtay, isticmaashay, laba waxaa ka dhacay 15 kiilo. Way joojisay. Markay joojisay baa waxaa ku kordhay 45 kiilo oo deg dega. Qasama billahi alcadiim, maamada waxaa lagu qaadaa shay baa lagu qaadaa, miiska sariirta waa la saaraa. Yani subxaan Allah, hadda iminka muddada ila joogtaa waa 3 bilood, saa waxay sii maraysaa 15 kiilo oo aan dabeeci uga riday, maasha Allah. Maamadii kabaha may gashan kareen, guurta biraa kaga jira. Yani ducada aan ka qaado oo keliyaata ayaa igaga daran ba aniga wax kale.
Horta kambanigan dad badan oo ukuntay cabeen ku noqday qori waan arkay anigu, laakiin maxaa ka dambeeya jirkaaga oo
Maxay ka faa'iidayaan? Laakiin isla ay la joojiyo wuxuu bay ku yahay ina joojiso qofka biniaadamka wixii ma waday weligii.
Jirkaaga xitaa wuxuu noqonayaa jir jilicsan oo
Markii hore ku saarnay burur caadi iyo dabiici iyo qurux badan bay ahayd, waxaa kugu soo noqonaysa burur gebigeeda buush buush la moodo.
Oo jilicoo sida jiirka oo kale oo wejigaaga xitaa jajabay. Anigu waan arkay, waxaan arkay habla Safiya, waxaan arkay, anigu waxaan arkay Safiya.
Iga faa'iidaan, laakiin waxaan u sheegaya walaalaha waxa productyada iyo kambaniyada businesska la oranayo ku sameeya weight loss ama maxale talabaad amaale, waxaa la oranaya inay business tahay. Masalan gabadh dhuuban baa waxay oranaysaa, waxaan rabaa inaan miisaan isku daro. Waxaa la oranaya cab. Mid baa u tigaysa, waxaa la oranaya, waxaan rabaa inaan miisaan isku rido, isla baa la oranaya cab. Caqligaa shaqeeyo.
Caqligu ka shaqeey. Anigu dad waxaan arkay gartay arrimaha cabe baan arkay oo jirkooda noqday jirka jiirka. Qof markuu jirku wuu jilcaa, uu dabcaya, qacmi oo dhan balaq balaq, lugihii balaq balaq, adiga farti lagu geliya way ku gelaysaa, jirkaagoo dhintay, mid kaloo kuu soo baxo nooc kalaa, adigoo dhan oo iska daciif oo weak noqdo, luudaya, wejigeed ka gabowday, jirkood gabowday. Yani bini aadamka jirkiisa waa inuu ishaystaa, sport noqdaa, moogta. Laakiin haddii aad waxbaa la isku dhuubaya, waxbaa la cabe.
Markan u sameynayo
Sax walaalo.
Waxaan sameeyaa inside iyo outside. Gabadhu ilaa ay soo diyaar garowdo, beelashii ay soo diyaarsanin, saliidaha ay marsanaysay soo diyaarsanin, gym iska soo qorin, because waxaan rabaa inaan miisaankiina ka rido, jirkiina uu adkaado. Qofka markuu buuran yahay, uu isla buuran yahay, uu halkaas soo fadhiyo, waxaa kasii daran oo kasii foolxun qofka markuu miisaan ka dhaco, jirkuna ka jilco.
Saa noqdo, saa la kala garan waayo, ma maraa, ma dharbaa, ma jidhbaa, ma laxanbaa.
Maxaa iskaga buurnaan waaye? Marka inta badan Soomaalidaynu dhegta waxaynu ka maqlanaa miisaan baa la riday, gabadhii waxay iska jaraysaa, waxay dhegta ka maqlaysaa in bariis iyo baasta iyo maxaa la yidhahdaa daqiiqda iyo sonkortii. Sax, waa run ay kaasi keenaan. Intaasay jaraysaa, cunto isku dheelitirna nafaqale ma cunayso, xawaashidii biyihii sidii loogu talagalay ma cabayso, exercise ma samaynayso, jirkii ma adkaynayso, jirkii ma xidhxidhayso, surwaal dhajisiyo dhar dhajisiyo ma xidhanayso, diraca baati iyo miisaankii oo cuntadii unbay iska yaraysa baa laga yaabaa. Miisaankii baa ka dhacay, hadhow jirka muxuu noqonaya? Harag.
Harag waa sida jiirkan kuu sheegay.
Marka qofku waxaa fiican markuu miisaan ridis sameynayo inuu cuntadiisna maxaa laga u sameeyo Cunto fiican oo nafaqale oo isku dheelitiran oo aan miisaankiina ka dhacayo, biyihii intii loogu talagalay cabaya, xawaashadii sidii loogu talagalay u cabaya, aan si tagna gymkiisii sameynaya, jirka mar walba xirxiraya.
Dheelitirnaan.
Yani maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan hadda soo jiitay sida kareemadaas, maadaama programmada gacanta ku hayo, kareemadaadaasoo kale walaalo badan oo aad ugu baahan baa jira, insha Allah male.
Allah yacisaka walaa, waan ku hayaa qalbigay macaanay. Dukaana waan ka diiday, jumlad waan ka diiday, afar afar xabo, shan xabo, 10 xabo labi waan wixii waxay noqdeen qalindaar qalindaar. Horta creamkana dukaan ma yaalo, anigun baa haya.
Maasha Allah.
Maxay tahay, gabadhna ma hayso meel uu yaalo aniga ama Kaltuun waxay joogtaa London bay joogtaa Kaltuun, laakiin waxay ku baratay Suudaan bay waxay ku baratay, ku kortay, ay ku baratay waxay jaamacad.
Carabay joogtaa miya?
Safa weeyaan, soo maha?
Yaa walaalo.
Safa wey, Safa xabiibti.
Safa kula hadlaysa Kaltuun, soo dhow walaalo.
Human nutrition and dietetic.
Haye.
Takhasuskaygii bay ka hadlaysaa inantan imika.
Dawaanaa kuu sheegay de ha waaba de waxaan kuu cisma caynkaasa moogta qofku wuxuu ku takhasusay.
Aad baan kusoo dhawaanaya, Kaltuunay.
Ya.
Aad bay kuusoo dhaweynaysa.
Aad baan kusoo dhawaanaya, waan jecelahay.
Aad baan ku ani waxaan jeclaan lahaa ina pagekaaga xitaa aan arko. Yani waxyaalo wanaagsan baad ka hadlaysaa, aad lagu farxo, waa fiican tahay, dumarkii baa encourage garaynaysaa. Waa runteed amaane, qofku markuu exercise samayso jirkiisu waa inuu iska dhalaalaa, cream natural inuu iskaga baahan yahay. Dadkeenu waa runteed dietka si qaldan bay u fahamsan yihiin. Exercise ma rabaan inay sameeyaan, cuntadiina way doonayaan joojiyaan. That's the big problem, problemka ugu weyn weeyaan.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka inantan waxay yani waxay haysaa dareen aad iyo aad iyo aad u weyn inay dadka caawiso.
Maasha Allah, Safa.
Dumaro waa idinkaa arkaya.
Maya, waan hayaa lambarkeeda, waan kuu hayaa lambarkeeda, waan ku siinaya, waan Facebookigana waan u gelinaya, qofkii doonaya la xiriiri doona insha Allahu tacaala si uu uga faa'iido oo si daacada.
Pagekeeda waa ina dadka share garaysaa, sorry.
Maasha Allah. Walaala, telefoonkayga kalaan ku siinaya, qoro ama aan kuu sheego, iska public telefoonkayga, maaba ka qarya kayga private kaaye. Safa, qoro walaalo, 079.
Okay walaalo maanay, sug sug Soo qaata insha Kan aan hayo maaha miyaa taleefanka?
Qoro walaalo, soo Maykan waa kii aan businesska kan just markaan ka baxa barnaamijyada liveka waxyaabaa waan xidhaa.
Kaaga private
Marka kan kale caadigan ku kayga caadigan ku sinaya gacantaad ku qaadan karta insha Allahu tacaala. Aa mar walba helaysid WhatsApp gelin kartid iyo Viber iyo Instagram waxba o seven.
Markaa Kaltuun insha Allah aldan waa dad markaa.
Anaa siinaya waa 079.
Ha ii sheeg xabibtay.
079.
Haye.
855. 89. 111.
Okay, waxaad igu tiri o
79 079, ha, 075.
79.
855.
855.
89.
89.
111 walaalo.
Okay walaal.
Allah yacisak Safa, aad baan kuu salaamay walaashay qaali.
Sidoo kale walaal.
Lambarkaagana markaan ka baxaan kula soo
Akhyaarta ku daawanaysan aad baan u salaamay maane.
Allah yacisak walaal, jazaaka Allah khayr walaalo. Thank you xabiibti, Allah yakhaliika xabiibti, maca asalaama. Kartuun, soo dhow walaalo.
Maasha Allah, waa wax lagu farxo.
Soo ma aha?
Markaan arko dumar, haa, dumar encourage garanaya waxyaalaha aad iyo aad inta waxyaalo xun laga sheekeynaya baleen imika wax wanaagsan.
Aad baa idin salaamay dhammaantiin walaalo, soo dhawaada, ahlan wasahlan bikum.
Fiican Cuni lahaayeen.
Sax.
Jirkooda hagaagsan lahaayeen, yani waxyaalaha aad iyo aad iyo aad iyo
ما كلتونا الاشياء الطبيعي وحيابها طبيعي طبيعي يعني واحسن من ال chemical. واحد يستعمل chemical يبوظ بشرته كده ويطلع يعني قف متوحشه، لكن ولا قف نقطة طبيعي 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 دائما احلى من محيط ال chemical. ما فهمت؟ صح كرتون يا خد كده وكديل. هلا، السلام عليكم.
Waa caadi.
السلام عليكم.
عليكم السلام والرحمة.
Haye, ma la fiican yahay?
الحمد لله رب العالمين، ولا في adiguna?
Aad baan u fiicanahay.
Magacaa?
Amran.
De waxaan leeyahay caawa Amran telefoon waxay iga soo garaacday qarsooniya, soo maaha? Mise waa kaagi un?
Maiba private baa la geliyey, aniga kaygii chargerkaan gashaday.
Maasha Allah, mee lambarka uu soo baxay Amrane, aad baan kuusoo dhawaanaya Amran iyo waxaa ku jira Kaltuun.
Nambar kalaan kaa soo garaacay.
Amran iyo Kaltuun baa ku jira. Kaltuun aa yara suga Amran haddaba yar in yar sug, daqiiqad sug saaxiib. Kaltuun baa yara sinaya chance yara hadashee. Okay, I love you sister.
Marka amaana iga tani aad ba wallahi iga farxisay, yani qofka marka arkay inay aad u encourage garanayso. Waan jeclaan lahaa dumarka weliba adiga kugu jira, especially pageka, inay inantaas share gareeyaan programyadeeda ay daawadaan, yani waxyaalaha isku dheeli tiran ay ka sheekeynayso cuntada marka qofku jirkiisa uu hagaago, marka dambena kariimaadka dabiiciga amaale marsado, yani waxa weeya nooc min atajmiil, waa dumar la dhisayo.
Sax.
Ya.
Sax weeyaan walaal, waa runtaa.
Shaqo wanaagsan baa haysaan amaaliyo inantii Safa, Safa la odhanayso maha?
Haa, Safa, Safa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad shaqo wanaagsan baa haysaa, waxyaalaha naturalka maanta ka hadlaysaa. Waxaa ogtihiin dee in chemicalka do wallahi amaana chemicalka wax cadsaaday wax madhawaadima maahaba, cancer baa ugu keenaaba de.
Kansarkan uu keenaa markuu xataa qofku markuu iscadeeyo uu jirkiisa xitaa laabtiisa markaad aragto laabta arkaysaa wada xidid greena ka buuxa.
Xitaa Xitaa kidney problemka.
Kidney problem buu keena, hoos buu si dhaadhacaa oo hoos buu galaa. Waxyaabaa la isku cadeeya wejiga aad marsay, yani tabyid albashara waxay samaynaysaa damage lilkidney, hoos bay u dhaadhacaysaa. Waxyaabaha la cabaya lagu leeya waa lagu dhuumanaya. War waxa lagu dhuubtaa cararka iyo biro la qaadqaado iyo dabaal iyo gym baa lagu dhuubtaa, taas anigu aaminsanay. Laakiin koob baan cabaya casiir oo aanan garanay wax ku jira, box ku jira. Subaxdii waxaan ku quraacanaya shake baan ku quraacanaya, maanta waxaan ku quraacanayaa maxush caarif eesh. Maxay waxaan box ku jira yaa soo sameeyey? Dad lacag ku qaadanaya doqonnimadaada adiga ku isticmaalaya ku qaadan. Marka dadka inta in badan maskaxda isticmaasha maba isticmaal, laakiin lacag yaraa ka faa'iida company halkuu ku gelinaya halaagu ku geeyo, dadkaad sii halaagaysid baa ka badan. Intaasoo kun oo muslim iyo intaasoo dhalinyaraa sii halaagaysaa, akrin waxba, waxba qorin, waxba ogeyn ama ogo adiga ku aaminsan, because adigu waxaad u samaynaysaa advertisement, adigu dacaaya u samaynaysaa. Dacaayadu waa cajiib, soo ma ogid? Wax walba dacaayad u samaysaa. Waxaad noqonaysaa qofka wax ka iibsanaysid kabiisa hoos loo eego. Hore aniga idinku sheegay, ber hore waxa u sheegay. Marka Kaltuuna waxyaabahan yani dietka dabiic, Kaltuuna aduu kelimadooda iibsa soomaha waad aragteen xaqiiqda marka runta la sheego, Ilaahay laga cabsoodo biidni yani Ilaahay.
Wallahi creamkaaga amaanaanu aad baan uga faa'iido.
Allah yaciisa.
Labadaada creamkii daily and nightkana aad baan uga faa'iido.
Okay, maxaad Kaltuuna ka faa'iida walaal macaan? Khayr Allah ku siiyo.
Wejigayga dhalaal, nadaafad baa ku arkay. Is like dadka way weydiiyeen maxaa marsatay wejigii natural no, yani waxaad moodaysaa qof, for example oo kale, wejigiisa yani nadaafad baa ka dhabaxaysay, midabkayga skinkaa dhalaalay yo caafimaad baa iga muuqday amaanay.
Allah, laba xabo quraad iibsatina ka war, wax badan maad iibsan oo kalaba. Kii kale waa wax tabaad aragba walaadu soo maaha?
Anigu amaana waxaan arkay kii daily and nightka, haa.
Day and night ka adigu isticmaashaa, day and night. Kan kale waa ugana maad arka insha Allah. Qacmaha maad arag soo maaha weli yo?
Weli baan arag.
Ka qaad. Weli kamaad arag, laakiin qacmaha maad arag soo ma kartin qacmaha hadday qacmaagu nadiif uma baahnid, ha uma baahnid ba hadday qacmaagu, laakiin hadday qacmaagu madowgu saaran yahay. Insha Allah. Amran baan soo dhaweynaya hadda. Amran, soo dhawo walaalo.
Maalay, aad baan u dhawa, Kaltuunna aad baan u salaamay.
Allah yacisak, anna aad baan kuu salaamay saaxiibe.
Aad baan u salaamay.
Allah yakhaliika xabiibti, Allah yakhaliik, sax.
Programka lawaad garanaysaa imaka imide.
Ha, waan ku ogahay, waan kula socda xaaladaadi, waan kula socda in abti ha biqin, ha biqin. Amranay, maxaad igala qayb qaadan? Ma xagga qurxinteenu galno aad igala qayb qaadan, mise barnaamijkii dambe aan maadaama aad adigu hooyata wax dhashay, so hooyo ma caruur ma liid?
Haa, waan leeyahay.
Caruurta Yurub ku koraysa walaale, teen age-ka ee dhibaatooyinka badan haystaan, mise aduu kaad jeceshaad igala qayb qaadan karta? Ma qurxintaad igala qayb qaadan, ma waxaad igala qayb qaadan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, kan kale ee maxay tahay dhibaatada dhalinyarada haysata kaad jeceshahay?
Labadaba horta wixii fikirkaygaaban isku dayaya.
Siida xagga qurxinta ugu horeysa, qurxinta.
Qurxinta markaa ma macal gymka ku jira mise diet?
Qof wax walba diet baa ku jira, waxaa ku jira maxay tahay waxyaabaad wejigaaga marsanaysaa ku jira, waxyaabaad cunaysaa ku jira, waxyaabaha adiga hadhow yacni aad ka faa'iidaysaa ku jira. Dadku way wax walba inaku Soomaalina waa isku dayanaa, xataa inamada Soomaalida waxaa jira inama wejigooda haara kule oo wadanka madoobaaday. Waxaan jeclaan lahaa wiilashaana inay la soo xidhan saan u caawiyo. Idinkuba qurxinta waa u baahantahin, waayo inama badan waad aragteen wadanada Algeria, wadanada Morocco, wadanada maxay tahay مش عارف ايش, way dhalaalayaan. Maxaa waxyaabo badan bay kuwa isticmaalaan. Maaha inaad ku ada qasil sidaa dumarka marsada iyo huruud, kuwaas waa kuwa qolooyinka qowmaluud, ma u baahnin. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaaba idinkan idin soo saara. Marka kaaduntaad geli kartaa Kaltu Amran walaalo, khayr Allah ku siiyo.
Anugu haddaba waxaan gel horta wixii aad garanaysa wax aad ka aragto unbaad ka sheekeyn kartaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Anigu haddaba waxaan ka sheekeynaya xagga gymka iyo xagga dietka.
Sii daa.
Xaggan kariimada waa laiga yara fiican yahay.
Waan garta.
Inkastoo chemicalku aanu wanaagsanayn, laakiin xaggan kariimada horta anugu kuma dheeraanayo, laakiin xagga gymkaan ka sheekaynayaa.
Waaya.
Gymka horta waxaan ogahay dhuubniba maahay, caafimaad ahaan xitaa inuu fiican yahay.
Marxaba.
Maskixiyan buu xitaa u fiican yahay.
Sax.
Jir ahaan buu u fiican yahay.
Waaya.
Siyaabo badan buu u fiican yahay.
Sax.
Cudurro badan oo xitaa ugu iman kara ayuu kaa qabanayaa.
Sax.
Xagga dietka markay noqoto, dietka waxa ay ku xidhan tahay oo hadduu qofku matalan hilib leeyo, miisaan leeyay, ma aha waxaan de la cacabo sheegagan anigu ma aaminsanin, laakiin waxaan aaminsanahay waxa aad cunto.
Ood arkaysid.
Haa, adigu cuntadaadan dietka u gal, isku dheelitir.
Sax.
Laguma odhan cunto jooji, cuntadaada cun, laakiin cuntadaadu waa inay qiyaas lahaataa.
Waaya.
Gymkaagana waa inaad tagtaa.
Waaya.
Socodna waa inaad samaysaa.
Waa run.
Xitaa gurigaaga marka aad joogtid iska samee exercise caadi intaad YouTube-ka geysatid ama CD-yadan aad soo iibsatid.
Sax.
Kalaasyadu aad bay u fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Ha, kalaasyadu aad bay u wanaagsan yihiin.
Aerobic class.
Dadku ma yaqaano, laakiin kalaasyadu aad bay u wanaagsan yihiin.
Waxay koran waad waalan tahay dad ku arkaa adoo jib waabad waalantahay kule waad waalan.
Meelaha la qaadqaadaya kalaaska aad uga fiican.
Ha, de aerobic class weeye, zumba class iyo waxyaabahan de gymka facilityga haystaan.
Class oo dhan baha, aerobic class, zumba class, Kulli.
Nacam, aerobic class, ha.
Ha.
Yoga class.
Class weeyaan, ha.
Ta la fadhiisto sa Chineska loo fadhiistay, saa la isugu soo qalloociyo qacmaya lugaha. Adigu waxaad u haysataa inay adagta, waa xanuun, laakiin jirkaagi baa noqonaya flexible noqonayo, saa u jajabayo, saa caadi noqonaya, xanuun dareemi, lafa xanuun, lugaha xanuunaya, dhabar baa xanuunaya, halkan ay xanuunaysa, waxaas lama kaa baaya. Waxaad noqonaysa qof jirkaagii mar wax walba samayn kartid. Bini aadan baynu sida gaarigeenu nahay, sida gaarigeenu nahay.
Soonuhu xitaa wuu ka qayb qaataa xanuunka lafaha.
Miyaad waalan tahay? Dhalaalkana.
Aad markaad u geshid soonaha, lafa xanuun, jilba xanuun, Dhabar xanuun, waxba isku arki maysid.
Dabaasha. Dabaashana.
Dabaashuna aad bay u fiican tahay.
Number one, waayo jirkaagii oo dhan baad saa usii deynaysaa, biyaa isku sii deynaysaa.
Laakiin maxaa lagaa rabaa? Wixii ma wadaysaa? Wixii action ma u yeelanaysaa? Ma wadaysaa?
Active ma noqonaysaa? Ma wadaysaa? Anigu imka 2 cishaan tegin waaban xanuunsanayaaba, laakiin aroorta insha Allah bidil karim 9-ka markaan 7da kaco, 8 wayna ku jira.
Cunadaadina diet ma u samaynaysaa?
Cuntada, laakiin waxaan doonaya inaan qatanaado oo wax ii soo qabta. Shake baan cabaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shake muxuu ahaa? Maxaa laga sameeyey?
Anigu horta beri baan sheegan arkay.
Hay, weliga ma arag.
U raacay. Dee sheegan markaad cabtid wuu cunayaa hilibkii, laakiin wax.
Soo baxaya marka dambe hilibkaagii de skinkii wixii baa soo baxaya, balqaya.
Saasaad noqonaysaa, waxaad noqonaysaa qof qacmaaga balaq, halkani balaq, halkani balaq, lugihii balaq, adoo dhan baa noqonaya jiir camal. Qofka saa gacanta ku gelaya, gacanta way gelaysa xitaa balaq, gacanta ba xitaa saa ku gelaysa.
Hadduu gymkiisa uu wado, cuntadiisana uu ilaaliyo, socod badanna uu sameeyo, xitaa activityga guriga aad ka shaqaynaysaa waxbuu kuu taraya.
Waa run.
Aad wax qabanaysid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Uu fadhigaagu yar yahay, biyuhuna way ka qayb qaateen, biyo badanna aad iska cabtid. Anigu waxaan u malaynaya qofku inuu kiilooyo badan ay ka dhacayaan.
Tuurayo. Aad iyo aad.
Ha. Laakiin haddaad tidhaahdid gym baan isa soo qoray, dhowrkii bilood baan mar tegayaa,
Muxuu tari?
Oo kalaasyadii xilliga la qabanayo
Aanad kala garanay bo timetable ha.
Cunadaydii diet ma laha. Dee waxba.
Ama habeenkii baan saqda dhexe tegayaa aroos ama xaflad, 12-kan isku ridaya, bariiskeedaay, digaageedaay, balaayo oo dhanow, casaan oo dhanow, anigoo daalan baan soo jajabaya, gurigii imanaya, jaranjaradii xitaa ma soo kori karo, gurigi ma habeenka xitaa ma seexan kartid, waayo waad calooshii baad dibirisa. 6da hadday ugu dambayso cuntada ku
Xanuuno badan oo waxaa jira dietka uu ka qayb qaato, oo markuu dhakhtarku ku yidhaahdo samee diet ama cuntadaadan waxaa iska yaray ama waxaa jooji, uu xanuunkii kaa yaraanayo.
Waa run, si fiican.
Anigu waan soo arkay taa laftigeeda.
Waaya.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan kula talin lahaa, welina anigu dumarkeena Soomaalida waxaan kula talin lahaa in ay dietka cuntadooda ay eegaan, waxay cunayaan qiyaas ay ku cunaan. Laguma laha cunto jooji, laakiin cunto isku dheeli tiran uu miisaaman cun.
Uu u badan yahay saladku, waxyaabaha greenka, waxyaabaha Ha, laakiin bariis baan soo qaadanaya saxan intaa leeg.
Cunto miisaaman cun. Innaga inta badan waxaa la aaminsan yahay bariiska, baastada, hilibka.
Xabad muusa dusha laga saaraya, shigniyo.
Haddaad bariiska ka qaadatid qaado bariisa, Especially bariiska cad baa fiican.
Saddex malqacad.
Haddaad qaado bariiska ka qaadatid, lug yaroo chickenna aad qaadatid, inta kalena aad salad ka dhigato.
Saladkana ku badisid.
Inta kalena aad salad ka dhigto, salad aad wax walba ku gogoysid.
Waa runteed.
Sax.
Kuugu filan intaasi cunto maalintii, maxay hayday, qade ah.
Oo aad iyo aad.
Ha.
Waa run.
Qasab maaha inaad sin xidhan oo bariisa buuxsato, qasab maaha inaad bariis daysid, idinkuma odhansa bariiska, laakiin qiyaas ku cun.
Aad iyo aad.
Gymkaagana ha joojin.
Maasha Allah, sax.
Ha.
Chickenka welibana markuu furunka ku jiro ovenkaa fiican, ka fried
Is very important. Dadku ma aaminsana, xitaa caafimaad ahaan baad okay u noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Haddaad waqtigeeda ta qurxinta soo dhexgeliya, amaaley, waxaad cuntaa way ka qayb qaadanaysaa qurxintaada.
De of course.
Caynkaad u ekaanaysa.
Dad ba waxaan ku say isu dhuubayeen oo cabeen milig shee timi ka cararay, bidaar yeeshay. Wallahi intaasay sii socdaan dumarka, ragga lagu caaya bidaarta qaar halkaa maraya, anaa arka halka halka halkaa.
Ta kale inaad oo ku darayaa saunaha maahane, steamku wuxuu u fiican yahay jirkaaga, wuu dhalaalinaya.
Dee sauna, steam waa different. Saununa waxa weeyaan waa qolka kul weeyaane la fadhiisado.
Sauna
Soomaali gasha waa ka caraamay, laakiin steamkan qiiqa.
Steamku skinka ayaabuu qaabilsan yahayba. Waxaan ku saaran dead skinkan, waxaan oo dhan buu kaa tuuraya.
Nacam, sax.
Marka anigu waxaan kula talin lahaa dadka, welina dumarkeena Soomaaliyeed ee walaalahay ah, in ay gymka isku taxalluujiyaan, gymka iyo socod. Socodkuna wuu tuuraa hilibka.
Waa aad iyo aad. Cararka weliba socodka dee maaha saa la isla leeyahay.
Amaale, iska samee ma aha, waxaan waxay doonaya inaad plan u dhigatid.
Waa plan de, ha, laakin de plankii saa loo sameynayaa, hooyo keligeed daala waxay ku oraysaa carruurtii baan geenaya iskuulka, naftaada.
Planku walaalo, qofku wuxuu u samaynayaa horta marka hore naftaadan time sii. Gurigaaga iyo naftaada waa inaad time siisaa.
Aad iyo aad.
Waa inaad plan u samaysataa. Weligii had eeg, markaad imika matalan oo kale shaqaabad ka timidba, okay, waabad iska daalantay. Qof waliba off day buu leeyahy, ma beenba?
Ma waa run.
Ama weekend ha kuugu dhacdo ama weekdayska caadiga ha kuugu dhacdo.
Waa runtaa.
Off day baad leedahay. Maalinta off daygaaga ah ku xisaabtan inaad naftaada gelisid.
Aad iyo aad.
Ha, waayo waad samayn kartaa, subaxa horaad kici kartaa. Maaha qasab inaad digsi weyn dabka la saaro, ma qasab baa cunto weyn in la kariyo. 110 cunto yararoo la samaysan karo easy aa jira.
Aad iyo aad.
Ha, waxaad sii samaynaysaa samayso.
Ka waran bal amrane dadka ku quraacdo subaxdii keliya beer.
Waa qalad dee soo niga ku iri eeg waxa laga fahmo.
Iyo laxoox iyo sabaayad iyo shaha cadaysano intaa leeg iyo
Cuntaa isugaysaa 110 cunto oo yaryaroo fudud oo la samaysan karaa jira oo caafimaad ah.
Aan ka dhargi Cadaanka maad arag, Amrane, cadaanka maad arag, snackooda badan ma inta afka wax maba daayaanba cunto dhadhadhadhadhadhadha. Inakuna intaan soo gaajoono, aan maanta oo dhan gaajo isku dilno, caloosha qaylada ka dhacaysa, gaastriga adduunka unba. Markaan dhawaana guriga dam baalka intaa leekaa, xabad muse dusha ka saar, salad ka saar, tamaan balaayo ka saar, waa caynka, waa caynka, waa caynka, waata haddaad isku baaba'day, waata ku wada gashay, waa adiga hoogee ba'ay. Laakiin dadku snack markasta waxbay cunaan yaroo khafiifa, 24 hours dhag dhag. Munakaysa, aad baan kuu salaamay, asxaabteed baan u salaamay, saa u dhantiin. Wax yaroo khafiifa, mar wax yaroo ma dhargeysid.
Muna, aad baan kuu salaamayaa dheh.
Aad bay Amra kuu salaamaysa, Munakaysa, walaashay qaali iyo asxaabteeda oo dhan ku wada jiraa, waa Faadumo, waa Sabaax, waa kulligii waan wada salaamaysa u dhantiin kawdhe.
Quraacda horta sideeda waxay ku fiican tahay wax yaroo fudud in la qaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad quraac, laakiin haddaan ku quraacdo laba midhoo sabaayada intaasoo bilo dhan oo keliya dhan oo keliya dhan aan isku shigniga adduunka, dadku waxa ku leeya, yaa Allah, wallahi inaad socon karin ta kugu dhici doonta. Makhaayadaha waa laga lacagaystay, anigu dadka makhaayadaha lacag, laakiin caafimaadkaaga wuxuu ku jira waxyaabo fudud oo basbaas ku jirin subaxdii, saliidi ku jirin, yogurt iyo xabad yaroo jeex lagu gooyo, boorash yar iyo cornflakes yar iyo Weetabix yar iyo waxyaabo yarar iyo. Laakiin waan dhargaya, haddana qadadii baan sugaya. Allah, maxaa beri waan tagay Somaliland, subaxdii waa beer, haddii beer kale waa la ba'ayba, beer ma u dhamaaday. Anaga daa quraac ma jirto, hadduuna beer jirin dee quraac ma jirto. Waa maxaan ku quraacana hadda? Waa hilib. Qadadii baa soo socota. Maxaa la oranaysa? Jeex, maxaa garab, garab, garab miyaa la miyaa? Dee qadaba nooma aha, magaraba dee qadaba maan naga daa beridaha noo haatee. Maxaan cuna? Maxaa hadha? Waxa kale iyo qacantii oo bilaa xisaaba, qam qam dam dam. Arooska dadka tagan u sheegaya, saqda dhexe cashada isku dila, 12-ka cunaya bariiska hindidii ka lacagaysatay. Soomaaliya bedel caadadana bedel haa naamrane.
Adaa ku hayste.
Ya.
Haba layska
Inanta way sugaysaa, way sugaysaa, adigu way sugaysaa.
Haba layska cuno wixii la cunaye, laakiin waxa fiican inaad wixii gubtid.
Gym aad ku gubtid iyo carar hablo.
Gub wixii.
Ha, wixii inaad gubtaa, ha.
Laakiin wixii gub.
Inaad wixii gubtaa, carartaa.
Hala fadhiisan wixii.
Dee masootan wax baa lala yaabay imika adigu Holan baad ka timi, Amrane. Dadka baaskiilka wata hadday ku arkaan dadkan Ingiriiska jooga ama way kula yaabayaan. War hala yaaba, cidna waxba idinkama gelin. Kii yaabaya ha yaabo, ha ku qufulnaato.
Horta midaan kaa dhex galo.
Dhaqso hee, inan kale.
Yurubta kale iyo Ingiriisku isku system ma aha.
Waa run.
Yurubta kale way ka system duwantay.
Maya.
Marka waxay marka dadka Ingiriiska jooga, hadduuna qofka Yurubta kala soo marin, uu la yaabaya because
Aad umana kuu salaamaysa, Amrane. Sax, waa run, waa run, waa run, way dhacdaa.
Marka
Share gareeya.
Maxay ku kala duwan yihiin, Amrane, walaal?
Walaalo, waxay ku kala duwan yihiin, kol anu halkana waan arkay, halkana waan kusoo noolaa.
Haye.
Xitaa systemkan maaragtay dowlad ahaan xitaa loo dhaqmo way kala duwan yihiin.
Waa run.
Ha, halka imika eeg, anagu waxaanu leenahay wax la yidhaahdo khumeyti. Inagu xagga waa councilka oo kale, laakiin wax khumeyti la yidhahdaanu leenahay. Annaga imika eeg, for example kaba soo qaad anigoo kale, imika waxaan deganaa magaalada Eindhoven, magaala la yidhahdaan deganaa. Okay, kaba soo qaad waaba ii timid ba. Inaad magaaladii degtaa doonaysaa. Address oo kalan kuu noqday. Dee ilaa khumeytida aan kaa soo register gareeyo, magaalada mana degi karti, shaqana ma doonin karaysid. Ma fahantay?
Si fiican.
Imika halkan oo kale xaafadan aan ku noolahay, qof baa ii imanaya, address baan u noqonaya, meesha doona shaqa ka doonanaya. Dee ma jirto Holan, way nidaamsan tahay, system aad u wanaagsan bay leedahay.
Waa nidaamsan tahay hada wadankani, walaal.
Way nidaamsan tahay.
Million.
Okay, xagga dhakhtarka oo kale, NHS-ta, idinka anagu imika waxaanu leenahay wax la yidhahdo verzekering, waa insurance. Insurancekaasi wuxuu maaha insurance normal oo adigu aad iska geli, wuxuu u gaar yahay, maxay hayday, caafimaadka.
Aad iyo aad.
Bar baad bixinaysaa, inta kalena waa lagu kabaya. Haddaad toos wada shaqaystidna adaa iska bixinaya.
Ha, waa run, sax.
Okay, annaga dhakhtaradayadu inta badan waiting list ma laha. Wixii aad dalbato markiiba waa lagu siinay. Welina anigu imika waxaan kasoo guuray, waxaan ka imid 99 baan ka imid. Maalin dhawaytaan tagay inaan ku noqdaan doonayay, systemkeedaan eegayay, weli waa systemka waa sidii.
Aad iyo aad.
Marka annaga dadka Netherlandkuna waa dad fiican. Marka qofkii hadduu Netherland intuu yimaado, markiiba systemka Netherlandku iska qaadanaya, wuu isbedelayaa, mar walba wuu nidaamsanaa.
Waxooda organizers.
Ha.
Wadankan Ingiriiska, walaalo, waqti badan buu jiray.
Guryaha waanu iskaga fiicannahay.
Okay.
Anu wallahi ilaa imaka anigoo 20 sano jooga ayaan haddana Ingiriis la qabsan kar lahay oon nacay oon habeen.
Hada idinka maxaa idinku noogu soo jabteen de? Hay, ma wadankiina deganaateen? Maxaa idin reer hore oo dhan baa kan soo qaxay, way soo wada qaxeen.
Eeg, laba horta.
Maxaa idin soo qaxiyey?
Maya, Ingiriisku waxyaalo badan oo haddaynu Afrikaan nahay.
Soomaali guurto, reer guurto. Haya.
Ma fahan?
Amraney, Amraney, telefoonka kale iga soo garaacdee, dadkii baan wada xidhnay inaabti macaane. Waan ku jecla, waan inan baa waxay isoo qoraysaa, inan waxa weeyaan maogtay barnaamijkii carruurtay tiri waan kaala qayb galay, naqaskii baan ku dhejinay caawa. Kaagina maaha lambarkaad caawa igala hadlaysa, waa mid kaloo cusub miyaa mise waa kaagii, Amrane? Haddaba igu soo celi kaagan kaa qabtay.
Garaacay inaad timaga guriga.
Ha.
Deso idinkan Holland na geliyey.
Hola naga da, Holland na noolaatee, naga da Holan.
Naga daaya.
Holan naga daayo. Aan dad badan oo siinan ba waxay rabtaa inay soo gasho, moogto Abiib la yidhahdo, wallahi aad aan u doonayo weliba Amaal baan ujeeda, Amaal.
Imika xitaa ka caruurtii kamaynu hadlin. Okay, waan ka baxayaa kan.
Okay, ka carruurta adu maxaad ka qabta, maxaad ka ogta xagga carruurta loo istaagay xagga hore?
Anu horta fikir ahaan inaan eegna, anugu fikirkayga isticmaalo mooyaane.
Sax.
Aan taa kaga qayb qaato mooyaane.
Nacam.
Labadan program waxba, labadan program ba anugu xaggan qurxintana shaqo ku Gymka waan tagaa,
Waa run. Sax. Carruur teenage-ka ee kibre ee dariiqa loo istaagay, fish and chipska loo istaagaye, xanuuno maxay to la haysto ee maskaxda laga haysto, maxaad oran doontaa? Sii da walaal.
Igu celi su'aalka, waan maqlay.
Waxaa jira caruuraha teenage-ka waxaa loo istaagaa meelaha chipsiga laga cuno, rag baa ku shaqaysta oo eriyada oo hadhowna kantaroola. Marka inaan wax ku dhaceen oo beer mahaan baa rabta inay barnaamijka, laakiin adigu waad oran kartaa ra'yigaaga, ii sheeg.
Horta walaalo, carruurtu siyaabo badan bay u dhibaataysan yihiin.
Haye.
Meelo badan oo laga helaa jira.
Waay.
Halkaa iminka aad sheegtoo kale, jikinlahoo kale waa laga helaa.
Sax.
Suuqoo kale iskuulka markuu kasoo baxo waa laga helaa, stationada waa laga helaa.
Sax.
Marka horta waxana waa wax iska qoraalahoo de ilmo walba, walaalo, wixii Ilaahay u qorunbu horta maraya.
Waa run, taas waa runtaa.
Marka horta mid baan odhan lahaa in Ilaahay carruurteena Ilaahay inoo wada ilaaliyo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Laakiin anigu mid baan is odhan lahaa.
Inaan maanta Soomaaliyeed oo degmadan aan deganahay, xaafadan westigan deganahay, baa lagu xukumay 28 sano. Ilmo ninuu dilay, 22 jir weeyaan. Ilmu nin ilma hore uu hore u dilay baa keeskiisu muddo socday. Maanta xukunkii dhacay maanta Jimcahan, 28 sano oo loo gooyay.
Laakiin anigu mid baan arkay.
Ma ina yar buu ahaa, Amaani?
Ha, 22 buu ahaa.
Inanka Soomaaliga?
Ka Soomaaliga wax dilay maanta lasoo helay keeskiisii, 28 sano lagu xukumay.
Marka ma Soomaali ba inanku?
Waa Soomaali, ha.
Ninka la xukumay?
De ha, gaaladaa xukuntay. Ilmu nin buu dilay, horuu ilmo u dilay moogta hore, marka waa la baadhay, maanta xukunkiisa soo dhacay.
28 sannadood.
Alla walaal,
28, isagoo 50 iyo samtuu kasoo baxaya ka hor.
Ilaahay walaala awlaadda haynoo wada hagaajiyo.
Aamiin walaal, aamiin.
Ha, Ilaahay awlaadda haynoo wada hagaajiyo, walaalo.
Caruurtan loo fadhiisanaya meelahan, maxay tahay, chicken shop la idhaahdo ama meeshan McDonald la idhahdo, carruurta waa soo gelaysa, groups wada socda. Cuntada markay dalbadaan buu mid ka oranaya, "Ha bixin lacagta." Ma mushkila, anayda ka bixina. Sidaa loo qaadanaya. Markay siday cuntadii u qaataan maalin walba, siday u bartaan baa hadhow lagu oranaya, "Lacagtii baan rabnaa." Qaar baa guryahooda imanaya, lacagti ma bixin karaan, lacagti baa gaadhay 100 bay gaadhay, 50 bay gaadhay, waalidkii bay ka qarinayaan. Marka waxay horan, "Waanu ku dilaynaa." Markay ka baqaan "Waanu ku dilaynaa" ku idhahdaan, maxay isticmaal? Waxay isticmaalayaan inay usoo bandhigaan inay, maxay toy, alaabtii iibiyaan, xashadii, balaayadii, baaskii la iibiyaan, sidiiba u qaadayaan. Marka hooyooyinkuna ma eegayaan caruurtooda waxaanay isticmaalayaan, waxaanay cunayaan, lacagaha meesha ka keenayaan, sidii marka carruurta bad u gelayaan. Marka waxaan kula talina hooyo walba.
Waxaan odhan lahaa, hooyadu horta marka hore waa inay ilmaheeda la saaxiibta. Ilmaha haddaad la saaxiibta, xaba kaama qarmay.
Sax.
Ha, ilmaha laakiin goormaad la saaxiibaysaa, ma taqaanaa? Ilmahan yaraantaad saaxiibnimada kula soo bilaabaysaa, maaha isagoo weyn la saaxiibtid.
Maxaad ka garanaysaa? Khalaas weeyaan.
Ah.
Masaakiin.
Marka weynaadaan bay rabaa inay la saaxiibaan.
No,
Marka fandhaali xeedha kala dhacday, maxay dhahan Soomaalida? Markaas khalaas, waa too late, it's too late.
Markuu one year gaadhaba ilmaha inaad la saaxiibtid weeyaan. Marka intii hore wayna dhaaftay, laakiin waxaan anu kula talinayaa hablaha yarara iminka guursanaya inay ilmahooda one year kula saaxiibaan. Ilmaha anugu waxaan aaminsanahay xabad kaama qarnaya haddaad la saaxiibtid.
Wallahi.
Amrane.
Ha,
Igu soo noqo, igu soo noqo, igu soo noqo, dadku waa soo galeen. Aad baan kuu jecla, saaxiibada baa taa adigu neele. Ama ka qacanta soo garaac guriga hadhow. Telefoonka way ka baxday Amran. Qofkii doonaya waa soo garaaci karaa. Hablihii gula jira inan baa doonaysa caawa qiso ku dhacday Kaltuune oo xagga caruurta ka qabsatay dhanka Birmingham inay ga soo garaacday, iyaduna ka hadasho. Horta waa runa, caruurta haddaad la saaxiibin iyo koo yar, markay weynaadaan kumaba garanayaanba, kumaba garanayaanba. Laa wanaad qofkii isjeclaysiisaa, hooye maxaad u baahan tahay? Laakiin hadday soo hadlaanba ka daba tuur wax bam, hadday kula hadlaanba aamus, Maxamed afka ku dhufo, indhaha haye, waana fashishe. Caruurtaada adaa dhalay, nin yaroo guriga kuu soo galo aada iska dhaadhiciso caruurtaada wlaad ma wanaagsana. Maxay toy ma qabtaa Kaltuunay? Allah u go-an. Waxa fiican caruurtaada adigaa dhalay, it's your kids, adaa dhalay, waa inaad soo jeclaataa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Aad baan kuu salaamaya walaal, magacaa?
والله waxaan dhihi Cabdirasaaq Abaaye laan waxaan ku dhihi rabay شكرا لأن برنامجك مرة حلو.
الله يعطيك العافية.
تساعدين الناس، ربنا يجزيك خير في هذا البرنامج.
الله يخليك يا عبد الرزاق. وين موجود يا عبد الرزاق؟
أنا موجود في هولندا بس لكن عايش في لندن.
ما شاء الله.
وأنا حبيت أشكرك على هذا اهتمامك على الأطفال والمجتمع الصومالي أجمع، يعني أجمع.
الله يخليك يا عبد الرزاق.
وهذا الشيء يعني تشكرين على. والشيء الثاني، الأطفال زي ما اهتميت، زي ما قلتوا أنتم إنه الأطفال لازم يهتمون فيهم، الوالد لازم يكون قريب منهم ولا يقصر عليهم بشيء.
نعم. فعلا.
في يعني كمجتمع صومالي في ما يعني الناس الأطفال يبخلون عنهم، يعني احتياجاته ما يوفرون له، يفكرون بالأيوتو أيوتو أيوتو، تقولي حاجة في دسات سوقنا سوق انتروي، يعني اهتم بابنك، أيوتو ku dambeyso.
كان أول شيء يعني خلي ولدك يكون في المجتمع مع يعني لازم ولدك يعني تربية حلوة ويكون يعني كل شيء ما تبخل يعني. لكن لما تخش على مش عارف أيوتا أما هجبد كما يقولون الصومالي صندوق يقولون العرب، وتحطين كل فلوسك في هذا المكان، أولادك ضاعت في يعني خلاص ضاعت، ما عندها فرصة تاخذ منك وتعطيهم. هذه من احنا مشكلتنا.
أكيد لأنك أكيد أنت تحطين فلوسك تجمعيها تقولين بتسوين له المستقبل، المستقبل اللي تفكرين فيه ابنك يدخل السجن يا أمه قتلوه.
فعلا صح، لأنه ما تعطيهم فلوس. صح، فعلا كلامك صح. الأولاد محتاجين كل شيء من غير ما هم يسألوا. المفروض أنت في من حياتهم إيش يبي ولدك، إيش يبي يشتري، لازم يكون عنده بنك في الفلوس فعلا.
أكيد الحين الولد يروح المدرسة مثلا، يروح وهو خارج من المدرسة يشوف صاحبه بعد الظهر كذا هم راجعين والله المساء، شوفه لابس جزمة نايك جديدة، لابس أكرمك الله يعني جزمة ولبس رياضي جديد وأشياء جديدة. من وين؟ يقول له يا أنا بوريك الطريق. ولما يقول لأمه لا معي يا أخي والله أنت قاعد تبسر أبو هذا يعني حرتي يا تبسر، وين أنت اعطيه.
صح، تقول له ما عندي فلوس، أنا حالي اللي فيني كافيني، أبوك سابني عايش لحالي خليني في حالي. لكن لما الأم أو أب يعتنوا بأولادهم، يعطونهم فلوس، يعطونهم الحرية من غير ما يسألون، يحطون فلوس في البيوت، يأخذون أي وقت يبونه، ما المفروض يسألونك 20 pound، 10 pound، 50 pound، ما يعني هذا ولدك. لكن تحط فيه الصندوق أو أيوطة أو مهجبدة تجلسد وبعدين تتحسب على يا أخي يبنون بيوت في بلدهم وما حد عايش في البيوت إلا يعني واحد عسكري مات فيه. من عايش في البيت؟ البيت اللي
هو كلش يبني بيت هناك ويجي له واحد عسكري من الحكومة يشيل البيت عنه،
يشيل عنه البيت. صح كلامك. أو هو تجي له واحدة مصيبة جاهزة وتاخذ منه البيت وتاخذ أبوهم كمان، يعني حرام. ليش أولادك تحرمون من الحياة؟
هو الحين مثلا الرجال، أنا بعطي حتى اللوم هذا كمان، الرجال له نصيب منه.
نعم.
يفترق من يعني ينفصل عن الأم، يروح هناك ابنه يحتاج شيء ما يسأله ابني إيش أكلت، إيش تبغى، إيش تحب، إيش أجيب لك هدية، عيد ميلادك، عيد ميلادك إيش تحب أجيب لك، وين تبغى تخرج، وين تبغى تسافر. يا أخي الدنيا متاع.
اي والله كلامك صح، ما حد يدري عنها. المشكلة ان احنا عايشين في هالمجتمع ان كل واحد يقلد صديقه، صديقه راح الصومال تزوج على زوجته، ما مشكلة خليه يتزوج، لكن حقي زوجتك اللي البيت اللي عطيتك والفلوس اللي جمعت لك ودخلت على ايوتا ما دخلت على الصندوق، ما يعني يقولون العرب صندوق، انه كنا احنا نقنا ايوتا اما احنا نقنا هقبد، تبني لا تبني أيوه تحط هناك تشتري البيت. أولادك محرومين على هالفلوس، الأم حرمت على أولادها إنها تعطيه الفلوس علشان يبنون لهم بيت في الصومال. البيت هذا من يخذ؟ يا حكومة تاخذ منك، يا أبوك تجي له واحدة مصيبة تاخذ بيتك وحقك وحق عيالك.
وحق زوجتك. حصل في لندن كثير.
ويا واحد من أهلك أصلا.
أو من أهله واحد، أيوة. ليش؟ وعيالك دخلوا في السجن.
ينصبون عليك بالقوة، وانت عيني عينك، وانت حرمتي هذول المساكين وابنك ضاع، والله بنتك ضاعت، تلاقيها تروح مع ايش يسمونه مع أصدقاء السوء. يعني ايش مستفيدة في الدنيا؟
كلامك صح.
انت ما ربيتي بنتك تمام، يوم القيامة بتسالين على هذا النعمة اللي حصلتيها، النعمة مش فلوس بس، النعمة الطفل هذا نعمه، في واحد يذكرك يعني بعد ما ماتك.
أي والله.
والإنسان يذكر يعني عمله ينقطع الا من ثلاث: ابن بار يدعو له، أو عمل صالح، أو صدقه جارية، أو ينتفع به يعني.
أو صدقه جارية، أو عمل ينتفع به، صح.
أو علم ينتفع به.
فعلا ثلاثة هذه صدقه.
يعني هذا الطفل يعني الابن هذا انت ما رفعته، ما حببته، ما حضنته. في بعضهم هيا ما يا انت محاوسه على، والله محاوسه على هولند asagana Kenya كدوا يا خائن.
كور شفت يقص على أولاده علشان واحدة تخونه وياخذ حقه. عبد الرزاق، ايش تنصح لكل اب يسمعك الحين مباشرة على فيسبوك حقي ان شاء الله؟
هذا النصيحة بس تكون باللغة الصومالية لأن الشعب شعب صومالي.
أيوه نحن نتكلم أيوه.
والله الصومالي maxaan ku waanina nimanka Soomaalida saddex naag aroos, afar naag aroos, wixii rabtid aroos, laakiin ilmahaada adda shay yani banaanka ha ku tuurin, banaan tuuro maaha inay shaaricga taag jiiftaan يا أخي jecelaw cunugaada jecelaw jecel sii.
الله يعزك. اولادك ما تزوج، ما من قالك ما تتزوج؟ لو انت قادر على زواج خليك متزوج guurso، لكن اولادك aad dhashay ha u dayicin. Ilmo kaloo imika cusubaad kuu dhasho oo aanad gaadhinba waqtigoodii, biyo kuu keenin bay cunto kus, laakiin kii aad korisay weynaa oo aad ku yani lagu aad ku daashay ha ka raacin wax yaroo cusub oo kale imika wii waa aaba kule oo ku garanaynba waxba kuwa, laakiin caruurtaadii hore هاي لو تزوج. ما من قالك ما تتزوج؟ خليك متزوج 4 5 ملايين guurso، لكن أولادك الأولانيين أولى فيه. Waa aaba Soomaalida kayla hadlaya, aabayaasha wada xun baa la aabayaasha isku wada mid maaha. Nacam.
Wallahi hadda Soomaalidana ma arkino hadda nimanka iyo naagaha ma ogaan nicmada ay haystaan. Wallahi dad malaayiin ay dhiiban si oo liqaax oo helaan. Af Soomaali ku dhihi karay oo liqaax cirbada listura si naagta uur u qaato, mise ninka oo muqawiyaat u qaadana si ilmu u dhalo, ayagana waa iska dhalayaan. Yani astaqfirullah alcadiim, nicma.
صح كلامك يا عبد الرزاق. Yani waxaad ujeedaa aabayaalla caruurta intay dhalaan bay iskaga qaarna waxay qaadanayaan muxaqanaad ama irbado lagu mudayo say u dhalaan wax yani risqa Ilaahay subxaana wa tacaala, sax, caruur helaan ka war. Qaarna kuwa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala kama faa'iidaysanayaan, way dayacayaan. Hada هو قصدك، صح يا عبد الرزاق؟
يا هذا القصد، يعني معاهم نعمة، يعني يقول لك إذا أنعمت بنعمة ترى فإن المعاصي تزيل النعم.
تزيل النعم.
Guriga uu jirtaa mise iyada ninkeeda guriga uu joogaa, nin kale ku shukaansanay, mise asana naag kale uu kor shukaansanaya, iyo bacdeen banaanka ku tumanayo, iyo kan musiibada guriga uu keena.
الله والله كلامك صح.
المعاصي تزيل النعم حق.
والله النعمة تزيل النعم، صح كلامك يا عبد الرزاق. Okay يا عبد الرزاق، ايش تنصح لكل ام الحين تسمعنا ان شاء الله، يعني يكون عندها قاعدة في الصندوق أو عندها جمعية ايوت مش عارف شنو ذهب وحنا هقبده يرادان يجمعون الفلوس، والفلوس الأولاد جو وكقاتشون عروتي الأولاد هذول الفلوس اللي تجمعيهم اولادك أولى. والله أنا يجيني الراتب أول شهر، ثاني يوم في الشهر ما عندي، اللي يقول لي عاوز كذا، اللي يقول لي كذا، اللي بيروح، اللي بيشتري. ليش اشتغل؟ علشان عرق اولادي، مش عشان اجمع وابني لي بيت هناك وبعدين يسكن فيه فرعون. حرام، الأولاد أولى بشيء.
يا أختي انت، يا أختي انت ما جيتي أمس غربه، أنا عارف من لهجتك انك اغتربتي انت وانت في صغرك برا.
أنا اتولدت في قطر، أنا اتولدت في قطر، أنا اتولدت في قطر وتربيت في لندن.
عشان هي هذا أقول لك، لا انت ما جيتي غربه في بلدك ولا شيء، تعرفين ايش معناه الغربة وتعرفين ايش معناه حب ربنا رزقك أطفال، تعرفين ايش هو حب الأطفال، كيف تحببين اولادك عندك تجمعينهم.
صح.
تكونين زي شوفي الصقر ما حد يقدر ياخذ أولاده منه.
فعلا.
حتى الأنثى، أنثى الصقر والله أنثى الثعلب، حتى الغنمه حتى ما حد يقدر ياخذ أولاده منه.
صح.
يخاف عليها. الثعلب بيربي أولاده كيف يكون ثعلب.
أيوه.
والذئب يعلم أولاده كيف يكون ذئب.
نعم كلامك صح والله العظيم كلامك صح. مهما كان حتى يعني bisada waad aragteen caruurteeda lagama qaadi karo، يعني waa aqla يعني شيء، يعني يقول لك مثل. نعم.
الدجاجة ما تقدرين تاخذين منها طفله أو بيضة تهاجمك.
تهجمك. ها.
ربنا أعطاهم أطفال يفكون لهم في الطرقات وما يعرف صاحبهم مع من.
Cabdirasaaq wuxuu yidhi caruurta Ilaahay dadka siiyey waa hadiyad, hadiyad weeyaan. Waa aragtay digaaga caruurteeda lagama qaado, bisada looma dhawaan karo, way ku xaganaysa haddaa usoo dhawata caruurteeda wax walba. Laakiin caruurta Soomaalida kii dhalaaba Yalla ka dhaqaaqu booranaysa, maxaa kaa galay? Qaar kale Ilaahay ma laga yaabaa kuwa kale Ilaahay siiyey subxaana watacaala in ku noqdo fitna ku noqoto. Wuxuu ka ilaalinayay kuwa u diiduu gaajo ku dilay, uu lacagtiisi ka urursaday, mid yaroo kale soo gashay, xabad yaroo musiiba u dhasho, isaga ku noqoto muddo maba ka gaadhi intu ku raaxaysan horta ma ka gaadhayaaba. Xataa يا عبد الرزاق متى توصل يا أبي؟ يعني إذا عندك أولاد كبار، أولاد كبرت ما شاء الله عليهم، وجمعت الفلوس وبخلت على أولادك ودخل السوق، أولادك صاروا متشردين، يبيعون حشيش، يبيعون بلاوي، يبيعون مخدرات في كل مكان، وبعدين أنت تتزوج واحدة ثانية وتجيب لها عيال، إيش تتوقع يعني؟ الله سبحانه وتعالى موجود وحاكم بيناتنا، صح ولا لا؟
أكيد، يعني أنا ما أكذب عليك، أنا أبوي الله يذكره بالخير تزوج ثلاثة نسوان.
ما شاء الله.
لكن ما حسينا بيوم إنه ربنا فرق بيني وبين أخوي اللي من أبوي، ولا بين ولا أختي اللي من أبوي، والله نتحاب. الحين أنا أخواني موجودين في اليمن، قسما بالله أحبهم من نفسي أكثر من نفسي، حتى أشيل لهم دين عشان أخواني أو أختي أو أبوي يعيشون ملوك. وبنتي عندي بنت وولد، أحب أسوي لهم اللي يحبون، اللي أحبه أنا لنفسي بشتري الملابس، أحب أشتري لهم الأغلى عشان تبين إنه أفضل بنت تلبس أفضل، والبنت تكون ملكة قدام أبوها.
ما شاء الله.
خليها ترتاح.
الله والله بلو تقول والله إنك أب والنعم رجال والنعم أب والله العظيم. الله يحفظ أولادك يا ربي يا عبد الرزاق، ويسمع الناس اللي ما يسمع. والله يا عبد الرزاق في ناس كتير يسمع، يمكن اللغة العربية تكون شوية صعبة عليهم، لكن aabbe wuxuu caruur baan haystaa, waxay u noolin sida melik. Aabbahay saddex naago dumar buu soo guursaday buuri, saddexdayada dumar uu aabba guursaday, walaaladoodo dhan waad isku walaalaan, waan isjecelnay, adduunkaan isugu jecelnay buuri. Aniguna laba caruuraan dhalay buuri, ab inan yanan baan dhalay, waxaan jeclay buuri in u raaxaystaan, maxaa kaa gala, wax walbana u iibiyo. Inakuna hagbad yar iyo gaajo yar iyo waxna waa xaaraan iyo kan ha qaadan iyo kan ka daa iyo kan ha raacin, oo gaajo lagu dilay, oo guri la iibsanayo, Afrika lagu iibsanayo, hadhown lagaa dhacayo, hadhown ku dulga ama waashmaan ku dhex baktiyayo. Wallahi يا ويلكم من أولاد يا إخواني، الأولاد هدية من رب العالمين سبحانه وتعالى. Qofka caqiimka ogaada maanta lacagta عنده كنوز الدنيا ما يقدر يشتري أولاد، لأنه ما يقدر، هذا من رب العالمين سبحانه وتعالى. Iyo kuwa ضيعة الأولاد الكبار.
والله dad waa oynayn قسما بالله, dadaan kasay ani ايش اقول لك، يمن قبل 3 bilood Yemen jiray, dadaan kasoo ilaa hadda ilma ma dhalin, waa oynoy.
أيوة.
Yani maxay rabaan rabbana xataa uur been been xataa caloosha uu galo, mise xataa cunug yariis xataa, yani mala ogo inta gurbadaa la joogaa, wax walba la joogaa. Wallah maxaan dhahaa ilma hooyay aaba, maxaan dhahaa ilmahiin wallahi hala xafido, maxaa ka dhigaysiin Elizabeth ka weyn ka dhiga, mise yani waxay boqor ka dhiga boqor. Adinka waa baxaysin, beri ka maalin waa baxaysin, laakiin kan haa raaxaysta, hadday wax waa ii suubi, waa raaxaysta haa dhaho.
صح كلامك يا عبد الرزاق، الله يطول عمرك يا عبد الرزاق، وما قصرت طبعا مشاركتك معي طبعا والله تجيلي الشرف اليوم، وسجلت رقم حقك، وأتمنى الأبهات زيك يعرفون ويشوفون ويستفيدون، يعني زي ما أنت استفدت الحياة والأولاد. يعني الواحد يعرف إن الأولاد هدية من رب العالمين سبحانه وتعالى، كيف تتعامل معهم، كيف تعطيهم، وكل ما أعطيت أولادك شيء ويعني ساويتهم بالتي أحسن، كل ما أولادك كبروا في عيونك. لكن لو تشارخت عليهم وما تعطيهم فلوس وتكون بخيل عليهم، أولادك في الشارع، في ناس مستنيهم في الشارع يعطونهم كل شيء بعدين يدخلوهم. الحين في ولد صومالي سجنوه 25 28 سنة، سجنوه عليه life لأنه قتل واحد، أمه الحين تبكي عليه. الأولاد ضاعت يعني كذا، ضاعت من بخلنا إنه كنا lacagta ilaashanayno. خلهم أولاد تروح.
يعني hadda دحين يعني هو الولد هذا محو adduun ma laho, آخرتنا ma laho.
آخرنا ما له، خلاص ضاع.
يعني nafta dad dishay.
أيوة فعلا.
Yani nafta yani adduunka aakhirada ilaah makuu cafina ma yani ايش يعني من fikiro hadda daroogadan inuu mise waxyaalahan loo kalooyo yani shay yani ma laga fikirayo الثانية ma laga fikirayo.
ها لأن يا عبد الرزاق، لأن عبد الرزاق ما حد يعطوهم. إذا أولادك يبي يشتري جزمة ب 90 pound oo lacagtii 90 noqoto pound, waad u iibin karta, laakiin ma rabtid. Guri baan kuu dhisaya, mustaqbal baan. War mustaqbalka imika aad dhisaysa horta imika isaga kusoo saar, خلي هو يستفيد وهو صغير الحين, imika ka faaidaysto. Shaydaan kanaad u ururinaysa waxya rag baa kule, dumar baa kornay, عطينا أزواجنا فلوس وتزوجوا علينا وعملوا فيها بيوت، لأنك أنت غبية، adaa qabiyada. ليش تحوشين فلوس؟ Adduunkan waa adduun ما من yaa og, مش ما في حد ضامن إنك أنت حتعيش حياتك كلها، ما حد ضامن، ما حد ضامن إنك حتعيشي بكرة وحتاكلي. اللي عندك استفيدي منه، دخلي أولادك. Laakiin hadhow baan dhexda farta ka qaninaya, ilmaha lacag baan ururiyay, ninkii baan siiyo, خلي تزوج، لأنه waxa weeyaan شاف منك أنت الغباء. تموتين جوع وتخلين أولادك يموتون جوع، يشحتون شارع، وبعدين تقولي زوجي تزوج.
وفي شيء ثاني أختي، أباي في شيء ثاني.
نعم أخوي.
أنا ما دهاي dhammaantood نساء ما بجمعكم، في بعض النساء ما تعطي اهتمام لزوجها. يا أخي زوجك أنت هو الملك حقك وأنت الملكة.
صح.
يا أخي زيني نفسك، اعملي نفسك ملكة، نظفي حالك، جهزي نفسك لزوجك، حببي. أما تجلسين تلفون شيكة ku jirta mise shaatin aad ku jirtaa, group kale aad ku jirtaa, ee adina dirac oo 3 bilood kugu jiro, wallahi waa kugu mirira oo ku miriri weli waa ku joogtay. Asana muxuu fiirina? Naag kale waraadsana بقول لك maxaa tan isfahmayso, ما تعطيني اهتمام. الرجل يبغى الحرمة تغير من نفسها، تغير من حالها، يعني كل ما غيرت من نفسها كل ما
والمرأة بعد تبغى رجال تستند فيه، صح؟
صح كلامك صح. Gabadha ninka hadday soo diyaarin ay nolol fiican noolaan ها لكن habeen oo dhan wuxuu yidhi Cabdirasaaq, wuxuu yidhi المرأة لو ما زينت لزوجها يعني ومن ninkeeda aan isu diyaarin, aan u diyaarin cunto fiican, nafteeda xataa تكون حلوة نظيفة، 24 ساعة في التليفون، قالوا قالوا علان، قالوا فلان، قالوا عرايس وكذا، ما تهتم بزوجها، زوجها يفكر فيها انها تتزوج.
Ninkuna laftarkiisa inay gabadha
شيء طبيعي جدا جدا، وشيء طبيعي الواحد المفروض يفهم هالشيء. تليفونه وبص.
أنا dad badan arkay ninkeed isku diyaarinayso, markii la dhaho meeshana xaflad ka jirto, meeshana aroos jiro, dharkii u dambeeyaa la gashanaya, kabaha u dambeeya, waa la diibaa lacagta. Laakiin miskiinkan oo shaqaysanayo lacagtiisa la gadanayaa iyo wax walba lagu sameyn, asina waa fiirsanayo, ايش بيسوي؟ Ciilaa ka keenay. Okay, adi inta fadhiiso, anaa kutusay uu leeyahay. Naa kale uu kal aroosa idan inta aroosyaali intay fikiraysa iyo kan iyo ma بعرف ايش. Ani ma group ay ku jirtaa mise Caasha xagga joogto mise Farxiya inta joogto, Deeqgaas intay joogto, kuwaasay ka fikiri ilmaheedi iyo ninkeed waxba maka ogto.
خلاص بعدين تزوج طلع لها قرون، بعدين تزعل وتقول كيف وابوكم راح و I don't know. Waalanaysaa, girgiray qaadanaysaa, madaxa dabka saaranaysaa, girgira daba فعلا تستاهل.
ما عاد ينفع بعدين، marka الطير يطير خلاص، يعني ايش بيبقى لك؟
صح كلامك يا عبد الرزاق، الله يعطيك العافية يا عبد، رقمك مسجل عند الله يخليك. وطبعا اليوم أشكرك يعني Aad baan kuu salaamaya ولا جزاك الله الف خير، اب ممتاز الله يخليك ويكثر من امثالك يا رب.
حياك الله. سلام الله. عليك أختي.
الله.
شكرا على انك استقبلتيني في برنامجك، شكرا والله أنا فرحان. هذا ومحاسنت أختي أنا.
الله.
والله كان ku arkay maalintii oo barnaamijka aad suubisay, dadka aad ka hadlaysay cunsuriyada oo Soomaali ka dhacday وشيء ثاني dadka masaakiinta aad kaalmeynaysa saas. والله العظيم إلى يعني حبيتك في الله، يعني ما شاء الله البنت هذه ما شاء الله عليها، لازم نسوي وراها follow وأكون متابع من متابعينك ان شاء الله.
الله يخليك.
وصديق وكل شيء نكون
الله يعطيك العافية عبد الرزاق، والله العظيم شكرا على هالمجاملة الحلوة. وكل لازم يعني وحيابها يعني الحقيقة دائما تزعل الإنسان، لكن الواحد لما يقول حقيقة على عين الإنسان يزعل ما يزعل، لكن رب العالمين سبحانه وتعالى يرفع دعائك ويستجيب لدعائك. Marka لازم أنا المواضيع هذه لازم أدخلها بطريقة حساسة جدا جدا، لكن لازم نكون ناس واعيين جدا للحياة والله. Marka شكرا، الله يخليك، وشكرا على المشاركة عبد الرزاق.
والعرب قدهم waa og tahay maxay ku mahmahaan, يقول لك يا بخت من بكاني وبكى علي.
يا بخت بكى بك.
يا يقول لك يا من بكاني وبكى علي، ninkii ooysiiyo iyo ila ooyo يعني.
Ila ooyaya. سبحان
ويا بخت من ضحكني وضحك الناس علي.
وضحك الناس علي.
يعني Qosolsiinaya dadka kuwa qosolsiinaya.
Oo kugu نعم.
waa ku oysiya. Yani waa kula ooye yani dhibkuu ku tusay jidkan hey ka dhaqaaq inta kaas ninkaas kaasa walaa laga dhiga ama kuwa kula qosla hay nabad inta u socona.
ها منافق، وكان منافق، وهذه علامات المنافق، يضحك معاك ويسبك ويتكلم من وراك ويقول لك أنا أخوك ومش عارف شنو. الله kuwaas oo imka يعني waa kuwa inoo badan ba munaafiqiin. المنaafiqiin اللي عندهم ذو الوجهين، dadka labada waji leh، يضحك لك في نفس الوقت وفي نفس الوقت adoo kaa dhaqaaqay ياكل من ظهرك، ياكلك. هذا ما أخوك، هذا آه والله العظيم سبحان الله، الله يكفينا من شرهم هذا يا رب.
معاه سكين ليش.
عبد الرزاق الله يعطيك العافية، بتصل فيك مرة ثانية. شكرا على المشاركة والله، شكرا، الله يخليك، شكرا عبد الرزاق.
الله يخليك.
الله يعطيك العافية، الله يعطيك العافية. كلتون عبد الرزاق كان ريال ما شاء الله عليه، صوما كفو.
ما شاء الله ما شاء الله والله.
إنسان فاهم بكل اللي يعني wax walba يعني أعطانا بطريقة.
Waan ka xumahay hadalkaas oo miidhana Soomaali hadduu ku hadli lahaa, because dadku waxay yidhahdeen ma fahmayno.
Dee ha fahmin waxa hadhow ma de fahamka wuxuu ka hadlayay Cabdirasaaq, wuxuu ka hadlay waxyaaba, wuxuu ka hadlayay very anaa idin sharaxay, waa waxyaaba maalin walba maqashaan iga maqashaan aniga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، وإن سلامة يا أمال.
Aad baan kuu salaamaya walaalkay macaan. Magacaa walaal? Khayr Allah ku siiya.
Walaal Axmed weeye. Waxaa weye programmadaada aad baan u dhegaystaa, inkastoo barnaamijka meesha ku qoran iyo waxa hadda ka hadlayseen ay kala duwan yihiin.
Sax, waa run, waa runtaa, way dhici kartaa.
Haddana insha Allahu tacaala dee barnaamijkan aad kan oo ah dadka labada faysle in laga hadlo way bannaan tahay, ma fahamta?
Waar may caawa barnaamijku wuxuu iska ah horta marka hore yaro qurxinaan yaro galay, haddana dhibaatooyinka carruurtan galnay. Marka hadalkii ugu dambeeyay Axmed sheegay labada dadka labada wejira wixii baa iswada keen inaku Soomaalana waxayno dhan waa isku soo wada dubna noqdaan, waa isku soo wada noqnoqdaan, Axmedow, ma garata?
Kaas in aad looga hadlo.
Dadka labada wejile dulwajiin alla taas anaaba si fiican ugu noole.
Waxaa la yidhi weel walba wuxuu dhididaa wixii gudihiisa ku jira.
Nacam.
Marka insideka haddii uu ka dhinto qofku, outsidekiisa waxba ma tarto quruxdiisu.
Allah yaciisa, kalaamك صح والله العظيم.
Sidaas darteed programkaas aad u fiican yahay. Dadkina waxay u bateen xaasad bay u bateen. Xaasadkana waxaa weeyaan sifada Ibliis uu lacnada ku mutaystay.
نعم نعم يا أحمد، كلامك صح.
Markii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam sujuudda yidhi Ibliis, kelimadii uu yidhi waxay yidhi: "Anaa khayrun min, anaa ka khayr badan."
أنا kaa fiican, صح فأبلغ.
Marka anaadii baa weli taagan oo haddaan muslimiinahay dhexdanada anaa baa ku badan. Qof qof horumar u ogol ma jiro.
Ha ku riyo.
Qofka magaca le wuxuu yeelanayaa cadaawad. Haddaa shiikh tahay waxaa yeelanaysaa cadaawad. Haddii mataqaanaa maanta wax yar xataa qofka sida loo hadla yaqaana cadow buu yeelanaya. Waxaad helaysaa in badan oo ku xagxaganayso oo sharaftaada dhulka gelinayso.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. نعم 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 يا أخي.
Qaabiil iyo Haabiil laba walaalaa bay ahaayeen.
Haabiil ناهي si fiican waa kuwiisu quuri waay nolosha.
Qaabiil ba Haabiil intuu qoonsaduu dilay, walaalkiisuu dilay. Sifadu ku dilay maxay ahayd? Xasad bay ahayd.
Takhayal, bal ka warrama Soomaalaha.
Labadaba Nabiyullaahi Aadam baa dhalay calayhi salaatu
Calayhi salaatu wasalaam, saxiix.
Walaalkiis buu dilay. Weliba hadda wuxuu waanuu siiyo, wuu wacdi: "Haddaad gacanta ii fadiso, kuma fidinayuu yidhi. Maxaa waxaan rabaa dembigayga iyo kaaga inaa isku darsato." Nafsadiisa waxay ku adeecday baa weli walaalkiis inuu dilo. Wuu dilay. Markuu dilayna wuu ka shallaay. Marka xasadka isaga ahaa.
Marka xasadka walaalaha dhexdoodu ku jiraa, meel fogadoo aadinba.
Wuxuu dhihi jiray shiikhanagaa, wuxuu dhihi jiray: "Qalbi xasad galay xigmo ma buuxisuu" dhihi jiray. Bimacnaa haddaad qalbigaagu xasad ku jiro, weliga improvement, horumar ma gaaraysa.
Abadan. Xataa wejigaagu waa ka duwan wejiyada kale. Wejigaagu waa ka iib, waa Ilaahay baa wax ku saaray, haybad xun baa ku saaran, qashaash.
Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuuba sheegay, wuxuu yidhi: "Mithqaala darra," quraanjada qadarkeeda oo xasad ama kibira qofuu qalbigiisa ku jira jannada ma galuy.
Mithqaala Maba ursanaya xitaa.
Waxay leeyihiin dadka waa tukanaynaa, salaadaan tukanaynaa. Dumarku waxay leeyihiin xijaab baan- Raggu waxay leeyihiin garkii baan la baxnay masaajidkii baan.
Suwaal gaaban baan gashanaynaa. Sax.
Wamaca daalika Ilaahay ma fiirinayo quruxdiina iyo sidaa u egnahay iyo quruxdanada iyo masjidkaan u socon. Ilaahay ma fiirinayo, laakiin qalbiga.
Qalbiga, that's what I'm saying, yes. Imisaa gar weyn samaystay, Axmedow? Imisaa gar samaystay oo iswaal gaaban gashtay? Qaala Allahu tacaala, iyakiina dadka dejinayaan, dumarkii bay kharibayaan, xaqooday cunayaan, way isu qaawinayaan, ceebtooday soo sawirayaan, wahaakada. Imisaa isqarisay.
Dadka ah waxaa la yidhi dadka leaderska ah, hogaamiyayaasha ah, haddii ay hallaabaan, dadka followerska u ah oo daba socdana ma hagaagaana la yidhi.
Dee of course.
Fitantuba culummadayba ka timidba, fitantuba culummaday ka timid, because dhexdooda xasad ka jira. Masaajidda markaa aragtid ama dhexdooda daa aragtid, xasadkuba halkaasuu ka yimid. Dhexdooda cadaawad isku qaba, ayagaa isnacay.
Acuudu, way is cunayaan, way ishiifayaan.
Programka laga soo jeedi laga diyaarinayay Leicester oo afar masaajid oo isku dhow oo mid mid salaanta ka qaadaya jira. Marka How ay ku hagaagayaan Soomaalidii?
Acuudu billah.
Sidee bay marka, sidee bay caamadii, sidee bay ku hagaagayaan?
Oo lacagta dumarka ka dhameeyey, oo dahabkii ka dhameeyey, oo wax walba ka dhameeyey. Anaa sheekha, tuug baa kule, anaa sheekh oo lacag kaa qaadanaya, jeebkuu gashanaya, gurigiisa iyo carruurtiisu siinaya, masaakiin.
Indhihii dadka haddii oo mataqaanaa ay hagaagi waayaan, dadkii kalena waa ayagii. Marka waxay noqonaysaa geed walba mirihiisuu dhalaa bay noqonaysaa.
Nacam.
Marka waxa weeye, awalan haddaan xasadka laga dagaalamin, haddaan waanadu, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wataciyaha udunan waaciya." Sideedaba in wax la isku sheega wax ka fiican ma jirto, laakiin dadkii baa waxay yihiin fuusto gadaal ka duleesha, fuusto gadaal ka duleesha.
Biyo baa ku daadanaya sharaqa.
Biyaha hoos bay kasii daynaysaa, wax ma qaadanayso.
Habkas way dalooshaa dee, wixii baa daloola saa u daadanaya.
Haa, marka wacdi naguma yara, qur'aan naguma yara, diin naguma yara, masaajida naguma yara. Mar walbeeto masaajida masjid baa la dhisayaa, laakiin dadki gelaya aan quluub
Dadkii meesoo dadkii dhammaad waaba la dhameeyey dadki, ama waa la dhameeyey ama qulubdoodii baa khalaas noqotay. Aduu guri albaabkiisu xidhan yaho fool, guri albaabka marka la guriga qof gurigiisa aad ugu imanaysa inuu qofkii kaa furiyo albaabkiisa qurux badnaa soo habi noqdo.
Laakiin guri weji macbuusa leh ama meel weji macbuusa leh ma tegi lahayd?
No.
Nacrad baaba kaa horeysa. Weji macbuusa loo jaahilay ma u tegi lahayd?
May, may, may.
Dadku wuxuu ku tagaa wejiga habigaabuu ku tagaa, aniya weliba qalbiga weeyaan, maaha wejiga sida gaalada qosashido bahabaaya. Here, this is inside baa loo baahanya, laakiin weji meel macbuusa waa ka cararaysaa gebigaaguba. Dulligana qofka qaata oo qofka dulli ku dhashay baa dulligana qaata.
Marka adiga ha u bixin dadka ku caynaya, ha u bixin.
Aniga maxaa layga caayba? Amaal baani maxaa layga caay? Hooyada iyo aababa igu ag tukanayay oo joogo ii noole.
Waxaa weeye Weligaa iyo Allaha baraarujinta ha ka daalin.
Cid waxay ka galeen.
Waxaa jira Caaisha radiallahu canha, waxay ahayd gabadha keliya oo Nabiyullaahi Maxamed waxyiga kula soo dega ayadoo gogasha kula jirta, go'a kula jirta rasuulka.
Canha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, nacam.
Gabadha nabiga maalinteedii uu dhintay bay ahayd, calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wassalaam.
Dad lafdhabarti dhabteeda uu ku dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi
Caliyada rasuulka Ilaahay kulmiyey. Qur-aanka kariimkaad aragtay baa markaan hadda akrinayna la leeyahay arrintaani waa qisadii Caaisha radiallahu canha kusoo degtay. Gabadhaas waqtigeedii baa wax laga sheegayay.
Subxaan Allah. بس تخيل يا أخي في الله، تخيل بس. تخيل بس.
Marka maxay samayn jirtay? Dadkii wax ka sheegi jiray, haddii wax agteeda looga sheego, waxay dhihi jirtay la hal xasanaad maalin qofka hadduu sameeyo, xasanaadkii bay ku ammaani jirtay. Nin gabyaaya ayaa hor agteeda wax looga sheegay, markaasay tiri: "Ninkaas waxaan ku cafiyey Nabiyullaahi Maxamed ammaantu ammaanay," tiri.
يا سلام.
Ani wuxuu rabaa i dhaho, laakiin waxaan ku cafiyey ninkaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam ammaantu ammaanaan ku cafiyey, tiri.
Bal ka war, ما شاء الله.
Marka waxaa naga cafiskana waa naga maqan yahay, dadku xunna waa nagu bateen, magacyaa lagu bixinayaa, waxaad ahayn baa lagaa sheegaya si uu damiirkaagu u dhinto. Laakiin qofka waxaa rabaa inaada fiirin weligaa. Qof kaa hooseeya unbaa wax kaa sheega, qof kaa sarreeya timeba kuuma hayo adig.
الله يعزك. Tiisaaba ka dheer boo ka badan buu gaad ku mashquul yahaa.
Timeka adigu ku gelinaya qofkaas waa u xisaaban yahay. Haddaa aragto qof wax ka sheegaya, waa qof time waayey, meeluu geliyuu rabaa timekiisa. Marka waxa fursaddii uu wax wanaagsan gelin lahaa Ilaahay ma tusine, meel xun buu la aaday.
Subxaan
Laakiin qof wanaagsan time kuuma hayo, tiisuu ku mashquulsan yahay.
الله يعزك، الله يعزك. والله waa hadal aad iyo aad u mufiida oo runtii xaqiiqana, Axmedow.
Ha, haddaa aragto qof anigaan kula hadlaya hadda program wax iquseeyaa jira oo igu dhacay, anigaan kula hadlaya, never ever weligay Allahna ma soo dhigin meesha, because qofka markuu kelimo ku dhaho, haddaad kelimadii sii qaad qaadda, sharaf baa u yeesho, magac buu kugu yeelaya. Laakiin haddaad ignore garayso, waad ka guulaysatay.
الله يعزك، السكوت، nacam.
Ha, waxaa weeye sukuutku waa salaamo qof.
Dad badan baa yaaban imka. Ha, meel dhan baad joogtood ka dhaqaaqdo, maxaad u dhaqaaqdo? Waa la yaaban waa isku qofku wuu gubanaya. Why question mark ba saa isu weydiinaya, moogta.
Allah subxaana wa tacaala baa loo daaya. Adiga haddaa isku kalsoon tahay, dhib kastoo kuu gaaro, meel kastoo kaaga yimaado, wax kastoo kusoo gaaro, Ilaahay baa loo daaya. Horaana looga dhaqaaqaa, timena lama siiyo. Adduunka wuu ka tegey qofkaan ku dulmiyey, adigana waa ka tegaysaa. Meesha la isugu imaanayana waa Ilaahay hortiisa.
Daar alaakhira, daar alqaraar, meesha aana miisaankeedu una kala sarreynayn.
Marka sayi-aadkaagii adiga sayi-aadaan inaga leenahay.
Aad iyo aad.
Dembiyadu kaa qaadanaya.
Nacam.
Marka hawshaada wadaa la dhahaa. Qofku ku mashquulsan haddaa aragto, waxaa la dhahaa hawshaada wado.
Allah.
Adiguna waxayba tiriba ceebi waa one week. Xumaan waxay soconaysaa semberi, maalinta lixaad wax isweydiinaya male. Meel qof ku arag.
De ha, runtii markaa de runtii baa imanaysa, runtii baa imanaysa, tii runtahayd baa imanaysa. Qof waxa lagaga sheegayaa tii runtahayd baa hadhow la arkay, qofki baa yaabaya, why?
Baa imaanaysa.
Wixii la sheegay maxaa de wixii waaba hadal unba. Qof shaqo waayey oo noloshiisa ka dhacay ama noloshiisi ka habsaamay, wuxuu qabsada garan waaye. Maxaad ku habsaamay? Waxaan ku habsaamay maanta hiblaayan ku habsa, hiblay baan ku habsaamaya, inankaasaan inantaa, waxaa ninkaasba sheekha sheekha, waa la isku mashquulay. 2 cishay soconaysaa.
Hadda wax wanaagsan haddii aad sheegtid, waxaa lagu leeyahay YouTube-keeday silimaad u rabtaa, silimaad bay raadinaysaa.
Oo yaaba haysta. Anigu Axmedo moogta, laa cindi YouTube, laa cindi meel lacag igu soo dhacdo ama shaqadeeda dhididkeeda shaqaysto maan shaqaysta. YouTube waa laygu furtay, weliga xataa maan furan, laakiin maalintan dee furanay waan usoo sheegay, waxaan ku hornay anigaa le, laakiin dadka igu furtee qaadanay bal ka sheekee. Soo dad Ilaahay cadaabay moo aakhiray siinay. Ii shaqeeyaan, ii shaqeeyo, ii gurta.
May, mid baa samayn kartaa, midbaa samayn karta waxaa weeye account inaad samaysatid. Marka account samaysatid oo magacaaga, kabacdina aad adiga dacwaysid oo qolyaha YouTube-ka aad email u dirtid, markaas asaga ah oo ayagana waa laga xiraya. Laakiin asxaan ha u samayn, samayso account. At least shilimaad baa lagugu helaya, shilimaadkaaga adiga hel. Maxaa yeelay hadal xaqa qofka hadduu ka hadlay, qulil xaqa walow kaana mura, xaqa ku hadlaa la yidhi, dacarba ha ka qaraaraado.
Nacam, qul xaq walow kaana muran, nacam.
Exactly, hadal xaqa haddaa ku hadasho, in badan buu qalbigooda jacayl gelinaya hadal wanaaga haddaa sheegto.
Nacam, waa xaqiiqtaas wallahi.
Accountka waa furanaysaa, Waa ka xiraysaa dadkan cawaandiga meeshaan ku badan. Xishoodku wuu dhammaaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, iimaanka iyo xishoodku waa israacaan buu yidhi. Hadduu iimaanka iyo xishoodku waa la xiriiriyo yidhi. Hadduu mid tago, midka kale waa follow garaynaya, wuu raacaya.
Nacam.
Soo qofka hadduu mar iimaan haysan, xishood haysan, iimaan ma haysto. Hadduu iimaan haysan, xishood ma haysto. Waa laba sifo on kala harin.
Ceeb qof dhan oo barnaamijkaagii qaadanayo YouTube gashanaya. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Hadda Anigoo kale waxaa laga yaabaa inay YouTube-ka geliyaan wejigayga. Meeshaan ma soo dhigo, Facebook waan leeyahay, live ma soo galo, noloshayda live ma soo gelin, sababtoo ah waxaan arkay dadka la xagxagayo la cunayo. Xigmad waa ku hadli karnaa, cilmi waad ummadda waan u faa'iideyn karnaa, laakiin sababtaan u diiday maxay tahay? Sababtaan u diiday waxaan arkay dad badan oo khayr sheegay oo la xagxaganayaan arkay. Marka waxaan idhi, xagxagasho uma haysid tabare, undercover iska ahaw, iska
Wallahi Axmedo iska, Axmedo iska haw, iska haw. Wallahi Axmedo iska haw, iska. Waxaa soo baxay dad baa inagu dhex jira gaajanaya, gaajoonaya oo dadka sidaa u cunaaya.
Macruuf anigana dadkana shuhrada waxay ka mid tahaa baa layidhi qiyaamaha dadku shuhradu jeclaanaya inay caan noqdaan.
Nacam.
Marka waxaan idhi, shuhro intaa dembi ku noqon lahayd oo dadkan baalaha ka rifi, maamaa soo gelisa Facebooka, baalaha laiga rifay. Marka maamada waa la yaabaa, waxaan dhahaa, maamadan weyn oo hooyadaa leeg sidee bay nimankan dhan u caynayaan? Waxaan ogaaday Aamine Muuse maal dhahaa, waxaan ogaaday dhibka ay sheeganaysaba inuu run yahay markaan arkay YouTube-ki meel walba inay geliyeen oo magac ku qoreen, cay ku qoreen markaas.
Haa, see lacag ugu qaataan de waa caadada, waa dadka bilaa shaqada ah ee isagii hadli garanayn, haybad Ilaahay siin, cilmi Ilaahay siin, garasho Ilaahay siin, dadkii ku lacagaysto lacagtoodii iyo gurna hadalkooda.
Hooyooyinka waalan ayagaa waawlay. Shilimaad bay waxay ku raadinayaan dadka hadalkooda. Bimacnaa Ilaahay baa hadalkooda wuxuu ka qaaday, Ibliis baa wuxuu ka qaaday hadalkoodii, wuxuu ka qaaday xikmadii.
Xikmad buu ka qaaday, nacam.
Markaasay dad islaameed kalaamkiisa iyo hadalkiisa ayay waxay samaynayaan, xikmaday waxay ku raadinayaan, shilin bay ka raadsanayaan. Dadkaas inaan la hadlaan rabaa oo iraado, irsaaqa ka raadinina dad islaama hadalkiisa, adinku hadla oo banaanka isa soo dhiga. Evilka shay ibliiska weeye waxa qarsoon oon la arkin.
Allah yacisak.
Hadalkaada inaad qariso, qofkii hadlana aad YouTube geliso, waa khalad. Marka dadkaas ayagana waxaan leeyahay, sharaf iyo xikmad agtiina ma taalee, dadka u daaya magacyadooda iyo codkooda aad gelinaysaan YouTube. Irsaaqda meel ka raadsada. Ilaahay xalaal qofka markuu weydiisto wuu siiyaa. Kasnadaha Ilaahay way buuxaan. Ilaahay qofna ma hilmaanin subxaana wa tacaala.
Laa taqnadu min raxmat illah, sax.
Marka meel xun waxaa ka raadin inaan leeyahay kuwaas dad magaciisana wax ku raadsanina. Kollay waa ogahay, kana waad qaadaysaanoo meelahaad ku jirtaan.
Waa ku jirnaa caaw, anoo intaa ka bixin baaba ku jirnaaba, aan ku jirnaa. Laakiin ma laga yaaba, Axmedow, Axmedow, ma laga yaabaa dad qalbigoodu dhagax ahaa, dhagax ahaa inay caaw is xisaabaan? Ina waa aakhira, waxaana waa ina dambaysa, waa ina ku sugaysaa, waa silsilada. Haddaad adigu ka badbaaday, waxaad dhashay ma ka badbaadayaan?
Wallahi waxaa la yidhi xikmaddu waa ruuxa mu'minka, waa daalatulmu'min, waa ruuxa mu'minka baadidiisaa la yidhi.
Nacam, sax.
Lagaba yaababa kelimaadkan in uu Allah subxaana wa tacaala hidaaye iyo hanuun ku siiyo. Marka waxaan odhan lahaa kuwa ayaga ah ee dadka hadalladooda jarjara, ee qaata mataqaanaa dadka dhaleeceeya, ee magaca u bixiya, ogaada adduunyadu waa laba maalmood. Waxaa ugu cumri dheeraa ambiyada Ilaahay Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, 950 sano ayuu joogay oo dacwada dadka ugu yeerayay.
Buu noolaa.
Malaku Jibriilaa loo soo diray.
Allahu akbar.
Waxaa la yidhi, ka warranaa la yidhi, adduunyada ka warran. Ka daari lahaa baabaan buu yidhi, waa guri laba albaab leh, albaab baan ka galay, kii kalaan ka buxuu yidhi. Faa'iidadaasay leedaha ma dhihin, wanaaggaasay leedaha ma dhihin, wuxuu ku sheegay guri laba albaabood leh. Marka laba albaab guri leh baad ku jirtaaye, cidna ha dulmin. Nabigu wuxuu yidhi, adduunka ma jecel inaan ka tagaanoo wax dulmiye. Marka cidna ha dulminaan dhihi lahaa dadkaas. Aad baan u mahadsantahay ba programmadaada aad iyo aad bay u fiican yihiin. Weligay kama qayb qaadan, sababtoo ah markaan arkay adoo lagugu dhegan yahaan idhi, adigana yaana berri lagugu darin. Marka
Axmedow, Axmedow, aniga dadka igu dhegani ma hadal bay igaga badinayaan dhegita. Qofka waxay qofka u bartay inuu af Soomaaligiisa cay inta fiican yani Ilaahay baray inta xun uu ku hadlo. Dee yaaba maxaa waxaa laygu dhegay maraan soo bandhigay carruur xashiish ku dhacday oo dadkoo dhan wada sheergareeyeen.
Sax.
Qabiil baa la isu raaco, sideed jawaan baa soo fadhiistay meelo, aniga da iga hadlo, kuwoodina ku wariye dooyinkood baa utiin, anigana saasay ii wada cuneen, ay wada qashay. Laakiin maxaan ka faa'iidayba? Firfircooni baan ka faa'iiday. Waxaan ka faa'iiday inuu qabyaalad waxba tarin, jaahilkuna una weligii meel gaadhin, iyaku nolosha ka dhaceen, ay ba'een, ay hoogeen, ay carroodu jeel ka buuxaan, ay nolosha ka dhaceen, waqti hayn. Marka Ilaahay subxaana watacaala qofka
Ayagana iska ammaan, ayagana cadowgaaga.
Maya, ammaan in badan baa la ammaanay. Waxa la qofka xun waa loo sheega wuxuu yahay si loo ogaado, laakiin qofka ka aamusa, waan aamusay, In badan baan aamusnaa. Haddaan doonay inta anba soo jiido in kale oo munaafiqiinay amaan, laakiin waxaa baan diidaya anoo shakhsiyadaydii garanaya oo amaalo cid walba iska difaaci kulo Ilaahay afi siiyey, uu aqooni siiyey, uu garasho i siiyey, inaan kayga ku hadlo oon dad adeegsan, munaafiqiin adeegsan, ama qof ku idhahdo lacag baa idin siinayaa ii hadla oo munaafiq noqo. Hadda munaafiq wuu gubanayaa, moogta munaafiq waa balaayaye. Nacam.
Walaal baa soo qoray ka mida dadka liistiga kugu jiro: "Nin dulman baanahay, iisoo duceeya."
Alla walaalo, alla walaalo, aan u duceyno insha Allahu tacala, waan u duceyna. Aamusa hablood, waan u duceynaa insha Allahu tacala. Waxaan ugu duceynaa qofka dulman. Wallahi ducat almadluum mustajaaba, bas idci rabbak subxaana wa tacala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaada wuu qaadaya. Can you quiet please? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ducada mudlim qofka, ducat almadluum mustajaaba, waa mustajaaba. Adiga Ilaahay subxana wa tacala laa beenaku been Allah xijaab, xijaab u dhexeeya ma jirto. Qofna ha u marin, adigu Ilaahay bar. Ilaah waa lay dulmiyey, laabudda yowm min alayaam, wallahi alcadiim, ama ha dheeraato, wacizatii wajalaali la ansurukum buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, anaa idin hiilinaya. Marka waa ti Ilaahay, Ilahay baa taa ku dhaartay, macadaa bashar ku dulmiyey, laabudda inuu arko yowm min alayaam dulmigii aad ku samaysay qofka. Marka Ilaahay adigu uma dhexeeyo, qofna ha u marin, sheekhna ha u marin, shariifna ha u marin. Idci rabbak biayi luqa tacjibak insha Allah wayaa musadee biidni alkariim. Nacam.
Saasay tahay haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam Maqan oo walaalaha ah waa mustajaab uu yiri.
Codkiina soo gaadhay dalkana. Sax.
Marka insha Allah adoo ka maqan haddaa u ducaysa, definitely Ilaahay wuu aqbalaya subxaana.
U duceeya, waa u duceeya inaan kaa dulmo insha Allah.
Inta dulman baa Allah u gargaaro. Soomaali oo dhan baa dulman, kuwa wax dulminayana Allaha qabto.
Aamiin walaalo, aad baan kuu salaamaya Axmed oo walaalo.
Aad u fara badanna waa idiin rajaynaya.
Allah yakhaliik Axmed, jazaaka Allah khayr Axmed oo walaalo, jazaaka Allah alfi khayr walaalo, waad mahadsantahay walaal. Telefoonkaagana waan save garaystay. Khayr badan Allah ku siiyo walaal macaano, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr. Aad baan ugu mahad celinaya walaalkii Axmed oo in badan maanta barnaamijka ka dhawaajiyay, waxyaaba badana taataabtay, hadal fiican oo dee wax ka faa'iideyna taabtay. Halkana family dhan ba halkan igu sugay, iga dambeeyo la amaan waqtigii dhamme iguloo dee iyakana waqtigan la qaatan doonaya insha Allahu tacaala. Horta Ilaahay subxaana watacaala, caawa waxaynu ka hadlaynay, anigu waxaan rabay caawa inaan arrintaa qurxintaa iyo waxa creamka Amal Cream oo in badan dadku yidhahdaan maxaad samey suu sameeyaan, laakiin sheekaba sheekay keentaa. Marka waxaan doonaya barnaamijyada kale inaan ka dhigaba iska wax walba isku wada jiraba, waayo dadkii dee waxaa laga yaaba inuu qof walba waxyaaba badan oo ku jiro haddana uu gocanaya, uu chance u helo ka hadlo. Waxaynu ka hadlaynaa ta kale dulmiga. Dulmiga walaalayaal, waxaa la dulmiyaa qofka wanaagsan baa la dulmiyaa, qofka wanaagsan baa la caaya, qofka wanaagsan baa la xagxagta, qofka wanaagsan baa positionkiisi xitaa loo quuri waaya. Xaasidkaa badan waa kii idinka sheekeynankaas, laba walaalaa ama Haabil Habiil baa isu quuri waaya xitaa nolosha, markuu walaalkii dilayna ka shanleeyey. Marka waxaan oo dhan Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala iyo axaadiiska iyo waxay ku taallaa tafsiirka. Marka lama yaabayno, laakiin maxaynu kaga baxaynaa? Qalbun saliim. Aduu qofkii ku xumeeya wanaaji, kii xumaan kugu sameeya ka dhaqaaq, kii kuu quuri waayo shakhsiyadaada ama cilmigaaga ama aqoontaada ama kartidu Ilaahay subxaana watacaala kusiina. Ilahay baa subxaana watacala waxba bixiya. Qof walba hadduu doonayo inuu wax sameysto isagaa iska dhiga, laakiin Ilaahay baa yuwazic alarsaaq min yashaa min gayri xisaab, isagaa wasaca arsaaqda, wax walbana Ilaahay baa bixiya. Qofna lacag kuma iibsado, qofna qabiil kuma iibsado, qofna karti kuma, laakiin Ilaahay subxaana watacaala arsaaqa isagaa bixiya subxaana watacaala. Haddaana taa aaminsaneen oo xoog sheegatid oo qabiil sheegatid, way iska dhammaanaysa. Waa laba cisho, laba cisho lagu soo raaco, munaafiq soo raaco, dabka kula shido, aad waxaaga siisa, dharguu kaa baxo, hadhow ku ilaawaya, dhabti baa imanaysa. Tii Ilaahayna waa taagantay. Marka Ilaahay raxmadiisana, laa taqnad min raxmat illah, raxmadda Ilaahay qof walba gacantuu qaadi kara xora. Yaa Rab, ducat almujaab, ducat almadluumna mustajaaba. Halo, asalaamu calaykum. Laba telefon isku mar.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu salaamay wal adna waatuma? Halo, adna yaatuma? Halo.
Amaal Maxamed waay.
Amaana, waan ku salaamay. Qofka kale ku jira khadka, halo.
Anigii Amran.
Amrana ku jira khadka dabaadna inantama ku daashay telefoonka igalahayd caawa dhan ka baxe. Waxaan soo Amaal Maxamed baan soo dhaweynay. Amaala, soo dhawo walaal. Amrana, adna igu jir macaanto marka hore ku jirto.
Kusoo noqonayaa.
Haye, iisoo Iisoo noqo hadda waaye, waa telefoonka waa kaaga baxday Kaltuune.
Amaalku sugaysiin.
Walaal, waxaa ogaay barnaamijkii faalada.
Haye.
Geeriyaa soo dhacday.
Maxaa soo dhacay?
Geeri.
Yaa dhintay? Bisinka Allah, Allah yarxam waalida. Yaa dhintay walaal?
Walaasheedii baby dhashay.
Walaashaa baa dhimatay?
Baby dhashay. Babygeedu waa ka dhintay.
Haa, walaashaaba ilmihii ka dhintay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ma imikuu dhintay walaalo?
4 jir waa baby boy.
4 jir buu ku dhintay mise 4 cisho?
4 jir.
4 jir buu ku dhintay. Maxaa ku dhacay walaal? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Abaayo, shuban ima tagtay ku dhacay. Nairobi ay joogto, Nairobi ay degan tahay, Islii.
Allah waa Ilaahay u naxariisto insha Allah. Ilaah wuu saqiiray ilmahaas, wuu saqiiray. Ilaahay u naxariisto walaal Amaale, Ilaahay u naxariisto walaal.
Caawa barnaamijka kugu soo talagalay.
May, waxba maaha walaal, tacsidaa ka weyn.
Kala isla hadlayna.
Tacsidaa ka weyn walaal. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Annaguna waan usoo duceynaa inuu Ilaahay
Baby Ayman waa
Waxba maaha. Kullu nafsun daa'iqat ilmowt, kullu nafsun daa'iqat ilmowt. Qof walbuu dhimanaya, ama ha yaraada ama ha weynaado.
Sida uu qurux badnaa haddaa aragtid, you can imagine my baby, sweet baby.
Waxba ma waa qurux ma tari mayso markuu Ilaahay ku qaadanaya kuma ya qurux waxaas ma la eego. Ilaahay qofku markuu saacadiisii dhamaatay, waqtigiisii dhamaatay, siduu Ilaahay ugu talaa. Marka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
إذا جاء أجل لا يستأخر ولا ساعة.
نعم.
إيه صح، إيه صح.
Sax weeyaan. Waa qofka hadduu Ilaahay subxaana watacaala ajarkiisa yimaado, ma istaadan, ma joojinaya waqtina. Marka Ilaahay ha u naxariisto walaal. Iska da, waxbana hadlina. Habeen mar kalaad igala qayb qaadi doontaa barnaamij kale walaal macaane.
إن شاء الله.
Alla baan ku salaamaya. Inantan barnaamij bay waday caruuraha dhibaataysan, laakiin de waa taa. Adiguna waxbaad doonaysaa. Ha de hooy macaan, adna waxbaad doonaysaa, Ilaahayna waxbuu doonayaa. Marka ilmo yaroo saqiiro wey.
Waa saqiiray, haa.
Waa ilmo yaroo saqiira, ha. Ilaahay ha u naxariisto.
Wuu saqiiray, wuu saqiiray, ha, wuu saqiiray.
Ah, nacam hooye macaan, u saqiira yarkan. Hooyada baa ka hadlaysa. Macaan, Ilaahay ha barakeeye, cimrigeedana ha dheereeye. Ilmaha saqiirana waan usoo duceyna dhammaantiinba inuu Ilaahay subxaana watacaala hooyada qalbigeeda adkeeyo. Dee waana u saqiira, jannatilfirdowsa geliyo. Kulle waa shafiic, aad ba u fiicanta inuu ilmo kuu shafeeca waa aakhiro, waa kuu shafeecaya, hooyadii iyo aabihiiba buu shafeecaya. Marka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad baan ugu mahad celinaya. Aan kusoo noqonay barnaamijkeeni anoo guntiga gabagabadii ku jira insha Allahu tacaala. Amal Kareem anugun baa haya, dukaan iyo gabadh baa haysa iyo nin baa haya iyo ayeya haysa iyo awowa haya iyo cidda haysa iyo Nuura haysa iyo Faaduma haysa iyo Caaisha haysa iyo maafi fiiha suurti macay ana liwaxdi, maafi ayi xataa ana cindo qof sawirkiisa qof u geynaya iibinaya kobi. Haddaa maqashaana idinka le waaye, idinka idinta la. Hada shay yakhusukum inta ya ikhwaani fillah, laakin الشيء اللي أنا سويته أنا بإيدي، ما حد عنده غيري أنا. Taa ogaada. Waxyaabaha chemicalkana iska ilaaliya. Barnaamijkeena intaasna caawa insha Allahu tacaala doonaya inaan kusoo afmeero. Waayo hooye macaan baan rabaa inaan waqti la qaato halka marba saacadda iga soola yaa Amal, yaa Amal khorgaan kule insha Allah biidni alkariim. Ilahay waxaan ka rajinaya qof walbo maanta barnaamijka kala qayb qaatay inuu Ilahay subxaana watacaala fasaaxadiisa, balaaqadiisa, waqtigiisa, codkiisa intaba Ilaahay subxaana watacaala u barakeey. Waxaan u mahad celinaya kale Cabdirasaaq oo si mugla barnaamijka kala qayb qaatay. Kaltuun baan u mahad celinayaa, Amran baan u mahad celinayaa, inantii Safiyaan u mahad celinayaa, Axmed oo ugu dambeeyaan u mahad celinayaa, Amaaloo barnaamijkii tacsi kasoo gaadhay baan u mahad celinaya, iyaduna dee hadalkii wadi kali weydo ilmaha walaasheed dhashay u saqiiray ka murugeysneyd, inuu Ilaahay subxaana watacaala isna jannada geliyo. Innakaa noo naxariisto, innakaa ka daran, innakaa nooloo hadlayne, ka nool baa ka daran ka dhintaye, inuu Ilaahay innakana subxana watacala inoo naxariisto. Waxaan u mahad celinaya inta soo qoraysa wax dhammaantoodba. Waxaan leeyahay jazaakum Allah alfi khair ikhwaani fillah. Ilaahay idin barakeeyo. Wala hadal fiican baa fiican, kilma tayiba sadaqa. Intaad qorleed wax xun qof aanad garanayn waxaa ka sheegin, maba garanaysid, laakiin qofkaad garanaysid aad wax la cuntay, aad la martay, kaasaad wax ka sheegi karta. Laakiin qof aanad hawaduun ka aragtay xayalla waxbaa ka sheegin walaal. Nabsiguna waa kaca. Inankii yidhi soo duceey waa la dulmiyey, annakoo dhan baa nala dulmiyey. Inuu Ilaahay subxaana watacaala yansurnaa calaa kayd kaadimiin, inuu Ilaahay naga qaado. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Qofka wax barto soo saar, qofka aqoon lo isa soo saar, qofka kartilo isa soo saar, qofka hadli karayo miidiya geli karo isa soo saar. Ha u joojin qof aad u joojiyaa. Kaygu furta YouTube baan soo hadal qaadaya. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Aan ku helo waqti, aan kuu helo waqti. Qofka Ilaahay subxaana watacala yidhahdo xasbiya Allah wa nicma alwakiil baa ka qiimo weyn oo ka qaayo badan qof sheegta quwad. Taasa idin sheegaya. Anugu qofna lacag kuma qaato, qofna YouTube-ka anu aan leeyahay shilmi kuma raadsado oo dhibaatada dadka sooma bandhigo. Anugu waxaan lillahi tacaala laa uriidu minkum jazaan walaa shakura. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa anigoo idin jecel. Waxyaabaha dabiiciga isticmaala hablo. Qofkii doonay Amal Kareemna telefoonkayga kusoo qoraya, ama Muna kusoo qor wal, ama Yaasmiina kusoo qor, ama Leyla kusoo qor. Inta asxaabta telefoonkayga haysata, aad baa idin salaam. Waxaan leeyahay tusbixuuna alfi khair insha Allahu tacaala. Xalaqa taaniya aynu ku kulmi doono hadduu Ilaahay awoodeena siiyo. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.